Beenbeentii waa soo dhammaatay. Siidow adaa heesa waaye.
Waa dhamaatay.
Maanta shuruudaa ku hortaagan gabadhii aa beenbeenta shalay ku haysatay oo raalliga kugu ahayd, adaa haysa waaye. Mi fahmaysaa?
Sax. Ah.
Waxaa noqotay tukuyi calafka nasiibka u yeesha caanaha oo geeska uga istaagaa noqotay, adoo laba gabdhood sariir kuu saaran tahay ee midaan aasaas u taabatay ay kuusoo degayso. Fiiri, ah, kac bax hadda tiraada noqon tiraada aad leedahay heblaaya ha soo baxdo. Habeenka qaarkiis aa labada dhinac isku maraysi, waxaasoo dhan adoo isku haysto, brother, ragne ayagoo xoolo haystaana ay ma gudbayaal yihiin ee meesha fadhiyaan qaar badan oo anay tiimkay kamid ah jiro.
Walaasna aan ugu soo celin dhaqan ay nimankow maqlin warka.
Ee maslaxa beri dhaga hadalaa bilowdee.
Ma gudbayaasha la sheegay marka Adiga.
Adiga ku jirta.
Dhahay ee WhatsApp ma haysataa dhahay. Xalay xalayaa wax loo aruuriya waagan haddoo beriya ilaa goormee mobile soo gadanaysaa? Lacag ma aadi siisay? Dadaa wax u aruuriya jooskeedana wax kusoo gadanaya mobeelka ay soo gadatay maxaa waaya dhahay. Hadda WhatsAppka kusoo diraa maxaa lacag ma aadi nambar haysaninna waa og tahayaa dhahay.
Waa garta, ku soco. Sare.
Hayo i dhahay dhib ma lahan, kolay suuliga ku jirtaa dhahay oo dhahay dhib ma lahan, markay soo baxda halaysoo waco. Haye, ani marka dhar dhaqitaana iska gala, waa iska mashquulay, ayadiina taleefonka maba u dhiibinbo.
Waa gartay, sidoo ku tegey.
Marka wiilkaana aan soo wacay haddana oo dacwaa lagaa yahay dhahoy, wiil oo xidiga waa beri ay ugu qoran tahay oo dhahay TikTokgeega number oo iga soo wacay, dacwaa Siidow kaa ah oo i dhahay.
Haye.
Siidoo dacwiga ahaana dhahay, Siidoo ma qabo mise naagta u qabi oo isdacweynayana ani eh muxuu iga dacweysanaa dhahay Siidoo. Ani walaalkay waa saako isoo wacayaa dhahay, waa isla hadalnay, warka waa dhammaysanaa dhahay. Dacwada maxaa keenay? Ee naagtan ilaa isbuuc ha sheekaystaana la dhahay, sababta ula hadli waay maxay ee ula hadli weyse maxay tahay? Ee qoftan taleefon ma haysataa dhahay, waana ogtihiin keega le waaye, anna waa ka mashquula muu dhiibinaa dhahay. Haddoo rabana inuu igu soo celiyo idhihi karaaye ee jeeji igu dhiib, sabab oo dacwa keenaysa maxay tahay? Taleefonkeyga xoog moo igu leeyahay dhahay.
Haye.
Ah, dhib malahanoo dhahay, jeejada kula joogta igu dhiib. Jiijadii uu dhiibay, banaanka la baxday, labadooda sheekaysteen. Marka arrin oo siido waa lagaa furaa iyo waxaa seyti u galay ee lacag diyaar ma tahay, ma haysatiin, ma fahantay? Jeeja ii soo laabay dhoos, wiilkan isoo wacay nambarkan hormuudka lacag $100 ee ku dir, furiinkaa lagu dhammeynaa la dhahay, maslax waaye, lacagta u dir.
Maslax waaye.
Haa, lacag $100
Maxay dhahayaan? Ana been abuur maslaxa meesha uma Ilaa gabadhan waa iga been abuurinaysa soma.
Maslax waaye lacagta. Ani warkiina ma ogay Markaa sheekeysanayseen hadal iga soo dhexgelina aan ka hadlo. Waxay dhahday $100 ku dir, maslax waaye, lacagta furiinka sidoo la ii dhameynooyaaye ee lacag $100 ee u dir. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa dhahay. Wacalaykum salaam. Mo ani lacag ma dirooye, keena dhah qofka kusoo wacay anaa la hadlaaya. Markaasi taleefonka ii dhiibtay wiilkii, ani asaa isla hadalnay, arrintiyaa wareystay, lacagta sababta loo dirooyo iyo meeshay ka imaaday iyo qofkuu yahayaa wareystay. Markaasoo dhahay arrintan in oo la dhameeyaa rabaa, si hooseed ah u dhameyno, lacag oo $200 lagu dhameeyaa, idinka 100 lee keensada, arrintaa la idin dhameeyaa. Jeeja siidoo xoogaa loogu furaa asoo raali ahoo laifka imaana, wuxuuna dhahaya jeeja walaasheeda waaba iga furan tahay inoo dhaha laga keenaa, lacagtaasayta diyaarsada. Ani waxaa dhaha haddii wax la dhameynaya maslaxa dhameynaya.
Maslaxow ana shamcad xumadeed waa lagu dhiciniyo ilaahay wadaa intaas dhahday diinta islaamka Allah iga saaro.
Maslax waa iskula jirnaa mii dhihino maslax waa iskula jirnaa wax walba waa isla ognahay. Xataa maslaxa koolka lagu soo saaraa ugu dhahay.
Fiiri, Toddobadeeda cunug Allah iga qaada ku dhahay, toddobadeeda cunug maxaa ka jeclaha Allah iga qaado. Ana been abuuris ma rabaniyo.
Xidig, xidig.
Toddobadeeda cunug Allah gablan Allah ka dhigniyo. Ana been iyo imika dhahayn kii dhan marabo.
Maslaxo arrintan hoos u dhamee.
Xidig, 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 salaamu calaykum jooji abaay.
Mafahmi?
Abaay, arrinka xidig, arrinka xidig hadda misla hadalna ma maqlaysid?
Waa ogaay, adila hadal weydiin.
Waxaas kala dhan Waxaas kala dhan aad sheegaysid waxaa iiga horreysay erey aan dhahay mamnuuc waxaa ah qof kiiskiisa meeshaan lagu galay in la waco. Sababta aan lambarada bareefadka uga dhigna saasay ahayd. Haddana asaga waa la hadlay, go'aanaa wada gaarnay, weli wuu sii dhaaranayaa hadalka ninka la dhaho Xidig. Anay gaar ii noqonaya, xagga iska dhig.
Haye.
Khayr sameynaa la labadooda baan balooga saara ma wacayo.
Xidig, xidig, salaamu calaykum. Xidig, ha ka soo bixin mudka. Arrinka Xidig anaa u tashanaya, xagga iska dhig, kiiskiisa anaa u yaallaa.
Haye.
Waana wada hadalnay, digniinna waa siiyey. Warkaas Xidig meeshaas iska yaalla, iska daa. Tan waxaan rabaa Siidow 6dii subaxnimo uu soo wacay kow. 6dii subaxnimo uu ku soo wacay kow.
Labo, sababta ay telefoon usoo gada weysa sheega ku yiri, adna waxaa ku tiri admaa lacagta siiyey.
Ma WhatsAppkeeda ii soo diro oo dhahay Jeeji weli mobile ma soo gadanin miyaa? Ee ma soo gadanin aa dhahay, xalay le lacagta loo aruuriyay, ilaa goormee telefoon
Marka maxay usoo gadan weysa ku yiri?
Haa, ee waaga adoo beriyaa dhahay, ilaa goormee telefoon soo gadanin.
Kelmaddaas kaa Adiga kelmaddaasa kaa keentay marka oo dhehaysa admaa lacagta siiyey, waayo lacag way
Haa, ma soo gadan weysa telefoon doo dhow oo subaxnimo soo waco waaga markaa soo beriya intee telefoon laga soo gadooya, asmaa sii lacagta maxaa?
Jawaabtiisa waaye oo ku sugtay, oo ku sugtay jawaabtiisa oo saxaa siisay. Horta naa karti aad tahay, waa kaaga mahadcelinaa, thank you. Qof walba oo meeshaan yimaado oo barnaamij annaga noo maxaa la dhahaa, noo maxaa la dhahaa, barnaamijkiisa annaga aan galno, hadda idiin sheegaa, 1200 oo qofood aad tihiin, 10 daqiiqaan ku jirnaa live wax ka yar. Hal midaa idiin sheegaa, haddaan qolkan kugu caawiyo, haddaan rabtin codkan duubta, haddaan qolkan kugu caawiyo ama aan kiis aan leedahay kaala hadlo oo kiiskaaga meeshaas uu ku dhammaado oo lacag lagu aruuriyo, anigoo Maslax ah oo kiiskaagii haayay oo codkayga iyo xooggayga iyo qolkayga iyo dadkii asxaabteeda oo dhan ay ku wada heelnaayeen oo aniga aan hor ordaayay, haddaa markaad inta ka degto, dhegeystaya, lacagaan ku aruuriso maahan, waxbaan ku siiye maahano, lacagtii ummadda muslimkaan kaaga aruuriyan gacanta kaa saaray, waxaaga waa haysataa, kiiskaaga waa dhammaada soo maahan. Aniga iska daa qof kale, haddaa aniga Maslaxa kusoo waco, telefoon ha iga qabanin. Haddii qof iga socdo oo magacayga Maslaxa ou sheegto, aniga ma ihi. Hadday Katariina kusoo wacda, ha ka qabanin. Haddii magaca Katariina lagu sheegto, ayada ma ahan. Haddii magaca Laabta lagu sheegto, asaga ma ahan. Waxa dhan ee aniga aan ka difaac galayo oo aan caddayna waxay tahay anaa iska bilaabayo anoo Maslax ah. Haddii inta lagu soo waco lagu yidhahdo Maslaxaan ka socdaa, aniga qof iga socoto oo kusoo wici doonto ma jirto, anigana kuma soo wici doonto.
Ku Saxa, laakiin mar adiga oo iyadoo arrin lacag laga hadlaayo dheh.
Lacagta way haa.
Qof kiiskiisa lagu jiro waa la iswici karaa. Adiga waa soo karaa, Haa, lacagta ku dheh, lacagta.
Maya, tan kiiska ma ka hadlooyo, lacagta laga sheekeynayaa. Ha, haddii Lagu weydiiyo oo lagu yidhahdo lacag aa lagaa rabaa, haddii lagu yidhahdo waxaas waxaasaa la xalinaa, intaasaa lagaa rabaa lagu dhaho oo lacag lagu soo dabagalo, ani kuma soo wicin, lacagna sooma dirsanin, qof aan lacag ka raba ma jirto.
Dadaa weli waxba fahansanin. Lacaga la iskuma soo waco, tiimka iskuma soo wacaan.
Iska daa inaan lacag qof weydiistay, anigaa lacagteeda ku daro oo Katariina maalin walba markhaati ka tiina lacagteeda ku darto oo Laabtaa lacagtiisa ku daro, codkeenna iyo lacagteenna iyo xooggeenna. Ma fahmaysaa? Annaga cid aan wax ka rabna ma jirto. Ilaahay dartiisa usoo galnaa, waqtiga aan jaaniska haysana ummadda ugu micinaa, ugu gargaarnaa, wax ugu qabanaa. Taas meeshaas uga soo gudubno. Hadda iyo dan marka Jiija ma maqantahay? Suuqa ma jirtaa mase way joogtaa?
Way joogtaa.
Masoo adeeg ma aadin? Hadday soo kacda mase adeeg ma aadinba saake?
Mar hore soo kacay, dhar iyo waxaas iska dhaqayna, meel ma aadin.
Okay, arrinkiina meeshaas.
Inay baxdaa taleefon doonataa.
Taleefankeeda ha soo gadato.
Sababtoo ah anaga Friday aan qabano waqtiga intaas haysatiin, waqtiga waa inay ninka la hadli kartaa.
Jimcaan qabanay, maantay kow ka tahay. Maantay kow ka tahay. Ninkaas ha wada hadlaan.
Laftirkeeda inay isdhigato maaha.
Wax go'aan ah oo Jiijo ay gaartay ilaa xalay oo familka ahaan ah oo adinka idinla wadaagta ma jiraa oo isbeddel ah?
Haa.
Maasha Allah. Ayada maa noo sheegaysa marka mase adaa noo sheegaya?
Haddaa jeceshahay ayadaa laidin wacaa.
Adiga bal noo sheeg, ayadana aan dhegaysano.
Ma siidoo bay ka hadlaysa ee dhahday arrintiisa. Qofkan naagteeda waa rabaa oo dhuuyaa maho.
Ah, war baa sax waaye.
Ani haddoo i rabay dhahd maanta inaa isjiijidna waa laga fiican yahay.
Haye.
Ani inta rafaad aa soo maray shalay waa soo maray.
Sax.
Maanta ani inaa raaxaystaa rabaa. Siidoo noloshay ma igu raaxayn karaa?
Ma ogoshahay hadduu raaxinayo?
Haa.
Allahu akbar.
Guri keligee ma ii kiraan karaa ee dhahday Siidow, oo ani keligee aad degaay ma ii samayn karaa? Afgoy dhexdiis ma ii dejin karaa? Jiif ma ii dhigi karaa? Fadhi ma ii dhigi karaa? Wax walba oo u baahanahay ma ii samayn karaa?
Abba, ma noogu wici kartaa ayada? Jiijo ma noogu wici kartaa?
Ani shalay uu ii geystay ma iga dhaqi karaa?
Jiijo ma noogu wici kartaa?
Haa, waa wacaa, waa wacaa, waryaa.
Wallahi Raxma Katarino naagaha waa taqaanaa. Shalay waxaa tiri, ma xasuustaa?
Yaa. Marka xumaa walba oo shalay ii geysta doo iga dhaqi kara, tii waalidkayga u geystana doo ka dhaqi karo.
Iwac.
Waa lagu
Iwac.
Marka saasay ka hadashay Jiijo, arrintay noola wadaagta taas waa.
Horta maasha Allah ha leenahay. Jayboy, inaad soo dhawow.
Wadhow, aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Wax kaa qaad, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tihiin?
Waa fiicannahay.
Caafimaadkiin?
Natural caadiana, alxamdulilah, waa fiicanna, maasha Allah. Soo dhawow, wax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Hal caaw barigaa ka waran?
Nabad walaa, waa fiicannahay, ilaa mahadis.
Siidow saaka mislaadashaan?
So waxaan maraa musqul ku jira, Siidoo aa ku rabaa lii dhahay. Markaa soo baxayna waaba ka baxay.
Laakiin gabadhiis bala sheekaystaa kay?
Haa, waa la sheekaystay.
Ada mobaylka soo qadatay?
Laakiin an wiilaa ila hadalsii oo telefoon ii soo diray.
Haye.
Wiilaa ila hadalsii Siidoo macnaha barnaamijkiisa.
Tan wiilka iska dhaaf. Cid wiilka dhan meesha ka bixi. Arrinka wiilka meesha ka bixi. Waxaan rabaa arrinka adiga iyo familkaaga.
Hadda noo sheegtay mina lee kala hadal.
Tan haa, tan oo waxaa kala maxaa tira baay?
Hadda mina noo sheegtay bis baa
Arrinka mina noo sheegtay oo familka dhexdiisa go'aana gaartaa la dhahay haddii uu Siidow ku raba ah.
Haa, ilaa aan dhibaata intaa soo maraya igu filan maano.
Waa garta, waa tash.
Yaraanta ilaa weynaanteeda inaan dhib ku jiro ani ilaah misoo qadarin maano.
Maya.
Marka ani waa u sheegay, waxaan dhahay go'aanaa gaaray aan dhahay, Siidoo aan dhahay, haddoo ii baahan yahay hawaanba waa rabaa, naagta maku adkaysanayo aan dhahay. Mar walba inaan dhib ku jiro aan dhahay, taaseyd ilaah raali maka ohaan dhahay.
Haye.
Nafsadaanna raaxa inaa la sii waayaan dhahay, mar walba dhibaata inaa lagu heeyo qalad waayo.
Waa sax.
Waxaan dhahay Siidoo haddoo awoodaan dhahay, fadhi iyo jiif iloos ii dhigo, gurigoonigayga i dejiyo oo wax walba oo xumaad oo shalay ugu sameeyey oo iga baabi'inayaan dhahay. Iyo waxaan rabo oo isiina nafsadeeda jecel haddoo isiinayaan dhahay, raaliyaa ka ahay.
Waa
Ma awoodo intaas haddoo i dhaho. Yaa gabar walaashiisa ay waa i fasixi karaa.
Okay, su'aal aan ku weydiinaa.
Hay.
Haddii Siidow ou jiif iyo fadhi Afgooyana guri kaaga kireeyo.
Haa.
Hadalkaas u fiirsaya. Siidow hadduu jiif iyo fadhi kuu dhigo, Afgooyana guri kaaga kireeyo, oo sidii hore iska bedelo oo kula dhaqmaayo, diyaar ma u tahay?
Haa.
Su'aal kale aan ku weydiinaa.
Hay.
Naagta kale inuu qabo diyaar ma u tahay mase inuu furo waaye? Shuruudda maxaa ka mid ah?
Naagta kaleed maano, furitaankeed maano.
Ah, ma qabaa mase uu furaa? Waa su'aal. Ha fiirin qof. No, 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 no. Qof inaad fiiriso maaha.
Maya. Walaa qof miila joogo.
Go'aankaaga igula sheekayso, Jiijo. Aniga dhiiggayga waa karaa.
Walaa qof miila joogo, fiiri, keligaa joogo walaa gabadha yariista hadda fadhiisi la wado.
Aniga isoo fiiri. Ha tartarin, aniga isoo fiiri marka. Naagta kale.
Horta sidoo intoo naagtaas qabo. Ma arkino. Wax oo hergelaa ma jirto. Ani gurigoonigay waa soo arki moogtahay. Oo madiin dhexdeed guriga oo habaryarta gabadheeda aa isla deganay hal
Meeshaas waxaan isdhihi lahaa shuqulkaas inaan galno. Fiiri abaa, shalay waa ku haysatay, maanta waa hadda hadalka ma ku darin annaga inaan kugu soo darin.
Ah, may, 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 waa su'aal la i weydiiyey bas, ka gudub taas, taas ka gudub.
Ma laakiin meel kale hadda loo qaadi karaa ma ogdo.
Waa wareejinaya.
Su-aasha marka aan ku weydiinayno bes adiga intaasaa ku go'do ma
Tadriina sax,
Ay, Siidow, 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 en maxaa la dhahaa, hal mar xidigow Siidow noogu wac.
Sida waca arrintaasaan gelayna Soomaaliya ayaga isla jeclaay ha isla caawiyaan he.
Ma awoodaan leeyahay, warka meesha ku celiya. Adiga waxaa rabtaa keliya jiif iyo fadhi lagu dhigo, Afgooye lagu dejiyo.
Aa, gurigoonigayga.
Guri goonigaa lagu dejiyo.
Maslaxow, walaalkayo Jeejo waxay dalbatay in hooyadeed iyo aabaheed la ag dejiyo Afgooye maadaama ay degan yihiin.
Meel lagu waardiye karo, haa, meel laga warqabayo.
Haa, Meel lagu waardiyen karo. Ninkan hadduu rabo habeenna gurigiisa haa,
Si fiican oo safe ya.
Amnigeeda, haa.
bas ayada waxay rabtaa bes ah nin dhaqan karo oo gurigiisa marka waqtigeeda ee ayada leedahay usoo hoyanayo, biilkiisa baxsanayo, ayadana meeshaasay u degananayso.
Habeenkeeda u imaanayo.
Gabartan ma diidana ninka, ma diidana dhaqan saa ani hadda arkaayo, laakiin xorriyadeeday rabtaa saan dareemayo waay.
Inuu biisho, meel dejiyo, jiif iyo fadhi u dhigo.
Waa xorriyadda muhiimadana waa xorriyadda.
Marka Jiijo, hal midaan ku dhahaa walaashay, haddii maanta Afgooyo guri lagaaga kireeyo oo lagu dejiyo oo jiif lagu dhigo, wixii karaankiisa ninkaas uu sameeyo uu ku yacni wixii karaankiisa uu kugu biilanayo, dabcan inaad dhaqantid ilaahay makuloogiya makaa go'an tahay?
Waa dhaqmaa xumaatadoo waalidkeyga loo sameey haddii laga tirtir laga baabi'iyo waa u dhaqmaa Siido shalib waa u dhaqmaa maano anuu familkeyga igu daray.
Xumaatada hadday dhamaato.
Waa wacay Maslax, waa soo socyaa.
Fiiri, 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 aan Jiijo, su-aasha lagu weydiinayo fahanya. Xumaatada Iyo dhibkii dhacay dhan xagga iska dhig. Haddii laga heshiiyo oo aabba iyo anaga la hadalno, aabba iyo hooyo usoo hoydo, islaax baynanaas la sameeyo, intaas keliya waaye oo jiifkaaga iyo fadhigaagana lagu dhigo inaad la noolaanaysid keliya ogolaanshahaas.
Ana Maslaxa waa ku darsanaynaa inaysan markasta nagu soo celcelin. Ina adeerey, gabadha la dhaho Jijoy, arrintan oo maamada iyo familiga iyo waxa dhan waa soo wada marnay, waa kasoo gudubnay. Familiga waxay ku faraxsan yihiin hadda waxaa adigu ku faraxsan tahay.
Waa la iska cafiya xataa.
Waxaa laguu siiyey timekana saasay ahayd. Hadaa waqtigii dheeraa anaga sugayna aa soo gabagabaysayna waa kheyr batay, moogta.
Maalinka.
Haddana hadda muhiimadda waxay tahay adiga haddaa go'aansatay wax fiicanaa samaysay.
Wanoo soo gaar.
Guri inaad degtid, noloshaada heshid, inuu kugu dhaqan karo ninka waa la wacay. Muhiimadda ha ahaatee inaa intaas ka hadashaan hadda oo meel kale aana aadin.
Isku dhamaatay.
Meeshaas hadduu kugu raaco, hadda uu kugu raaco, Soomaalina ay kugu caawiso wixii macquul ah oo ay noqon karto, case close. Muhiimadda waxay ahayd adiga qalbi labadiina besay hadda ahayd
Inaan gurigiina qurxino, adigana ku badbaado aa hesho.
Haa, labadiinana isla kin farxino, wixii ay ku faraxsantihiina markaas aad samaysaan.
Mayba, okay waaye, okay waaye. Arrinkan waa soo fududaaday, alxamdulilah.
Haa.
Alxamdulilah, inta dhib Allah noo
Muhiimadda intaasay ahayd. Marka haddaa mar kasta laakiin gadaal ugu noqono, u noqono, u noqono, waxay noqonaysaa Roondo wareegta oo meelna aadayn.
Waxba ma tarayso. Annaga xataa ku daalayna.
Hadba meel yar Ir laga soo bixinaa, haa.
Annaga xataa ku daalayna, taas been maaha.
Naha beela kiiskii meeshiina mar hore meel
Ma waa kiiska maanta ugu dambeysa, maanta ugu dambeyso.
Cusbo la'aanuu noqonaa haddaa markas kasoo daba noqotiin. Marka muhiimadda gaara, muhiimaddaa noo noqoto insha Allah, asaga hataa la waco.
Maanta ugu dambeyso.
Maslaxa, hal su'aalaan qabaa, hogaamiye, adoo raalli.
Ay ku soo ajay boy.
Su-aasheedu waxay tahay, haddii wixii oo dhan, wixii hore u dhaco dhan iska hilmaamayo, uu ninkaasu gabadhan si daacada uu u dhaqanayo, uusan awoodin jiif iyo fadhi inuu dhigo, laakiin wixii awoodiisa ee gabadhaas inuu meel gooni uu dejiyo, uu biisho, ay daacad ay ka tahay, ayadana maxaa hala?
Taas annaga markaasaan ka hadlaynaa, sababto inaan hadalka horboodna qofkii wax guursanaya annaga ma nihin. Asaga calooshiisa ma ogin, jeebkiisa ma ogin. Waa inuu asaga yimaada. Qofka wax raadinayo oo jacaylka la waalanayo, la oynayo, seexan waaye waa ninka. Dee asaa laga rabaa talada, asaga xaggiisa taallaa, annaga xaggeena ma taallo. Markaas kadib uu talada asaga uu soo gudbiyo, wixii nooga baxo annaga ku dhaqmi karnaa, laakiin ninka waajibka saxda saaran yahay sidoo waaye.
Jid yaan u furin.
Ha, annaga jiddi annaa u furin. Sidoo haddaa joogto soo qoraal soo qor, ka fiiriya gestiga cadmadow soo dhawaa nadir.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Jiijo, waa ku salaamay.
Muud aa ku jirtaa.
Waa kaa qaad walaalka.
Maasha Allah. Kulligiin waa idin salaamay. Raxmo, laabto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kulli asxaabta meesha saaran oo dhan waa idin wada salaamay.
Sidoo kale waa kaa qaadnay walaalkay.
Mida inaa adeer mida kaa wada qaadna.
Soo soo dhawaad, soo dhawaad.
Sidoo calamuntaay haddaa joogto gacan soo taago ha.
Idinka dhan u sheer gareeyaa naga imaadee marka hore waa
Anaa wacay suga, anaa wacay suga, anaa wacay.
Farxad markuu helay xuu la maqay faastarka.
Waawac, waawac.
Ama luuqa ku oynoyahe.
Maanta waxaa ka cabsana meesha dhexdeeda inuu boodboodo. Walaahi fudayd badane.
Katrinae, luuqa amuu ku oynoyahe, ninka oohin badanaa heesee.
Sidow, arrin farxad lahan ku wadaa, ma imaan kartaa?
Waa imaan karaa. Mabruuk, mabruuk, Allah ibaarik, igu jawaab, mabruuk.
Soo orod hee.
Soo orod aa oysidee farxad darteed.
Ooyintaada diyaarso, baaldina soo diyaarso.
Mabruuq.
Baaldi soo diyaarso, ilinta aa ku shubato.
Kiiskan labaad hoos geeyo.
Kiija annagaa xitaa isaga ducey haa kiiska la wadaa gelay. Mid kale yaala xitaa.
Haddaa dhiig ooyeyso.
Labaad hoos geeyo, hoos geeyo, waa lasoo qabanaa.
Soo or, soo or, adoo ooynaya soo gal qolka.
Horta hal midaan sii dhehnaa intuu imaanayo.
Oo hees Oo hees Hindiya qaadaya.
Hees hindii naka koraa isla geeninaa.
Jijo walaasheenna, horta wanaagaaga wanaagaagaan jecelnahay.
Kuji, kuji hotaa.
Xaqiiqatan gabar wanaagsanaa tahay, gabar yaraa tahay, xaqiiqdan kuu sheegaa. Maasha Allah, waanu ku farxay go-aankaaga, annaga dhan waa ku faraxnay. Cunugaaga, cunugtaada iyo hooyada iyo aabaheed iyo hooyada inay wada noolaadaanna wax fiican waaye. Mideeda kale, ina macal saabiriin, Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa asaga dartiisa u sabro.
Ina maca saabiriin, ina Allaha maca saabiriin.
In Allaha macal saabiriin. Ilaahay ma jeclo kuwa jeesjeeso, Ilaahay ma jeclo kuwa qiyaaliga ah, Ilaahay ma jeclo dadka yacni markay qofka ficiltan ama waxyaalaha noocaas isticmaalo. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabro, una sabro asaga dartiisa.
Naam.
Ha, meeshaana Gurigaagana masaajid waaye, beytka Ilaahay in la dudumiyana waxaa waxyaale Ilaahay uu ka carooday ka mid tahay. Annagana ma rabno inuu gurigaaga dumo. Adigana maadaama hadda gabar aqli leh oo garasho leh oo garaad leh oo fikirtay, haddii nolosheeda ayada ay u madax bannaan tahay, oo waxaan dareemi karaa waxyaalo badanaan dareemi karaa adigaa ka hadlaysay. Adiga waxaa rabtay hadda sidaa noo sheegtay inaa guri lagu dejiyo, adi qadi iyo quraac iyo casho haddaa karsanaysid ee waxaa karsanaysid baad choicekaaga ku samaysatid ooda qof weydiinin maanta maxaan kariyaa iyo waxba aadan dhihin. Taas annaga waa kugu taageersannahay. Ma rabna annaga in hadda adiga meel kale aad degtid. Maanta haddii xataa islaax beennaas kasta aan samayn lahayn in meel gooni lagu dejiyo.
Ina Siida wuu joogaa kiiskan labaad hoosgii, hal mar kiiska labaad hoosgii waa lasoo qabanaya, soo qabo siida soo
Waa soo qabanaynaa haa. Marka maantana go'aankaa qaadat waa ku faraxsannahay.
Soo qabta aan Hoos gashta time yaraan haystaa, farxad baan wadaa aniga laftirkeyga maanta farxad waa isdaba socdaane, farxaddaas hal mar aan la wadaaga dadkee.
Waana ka
Horta Naif ilmaheedii maanta dhabteeday ku fadhiyaan, gurigeeda u
Allahu
Allahu akbar.
joogaan, iyadaa haysato Ilmihii aniga laftirkeyga ila hadlay, "I love you mama" i dhahay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ay.
Ah, dhagahaygan ku maqlay.
No, qolkaan Qolkaan Ilaahu rabbi uu qari idin sii.
Marka qolka waa barakeysan yahe, barakadiisa Ilaahay oo isha xun ka qabo.
Aamiin. Aawa Naif, aawa Naif.
Daacadnimada keenaysa wallahi, dad daacad isugu yimaada.
Naif waa ku salaameynaa.
Naif marka haa.
Naif haddaa inta ila fadhisa ka waran.
Hal qof Marka ha hal qof Naif ha iigu dego farxadaas gabdhahan, xitaa gabadhan yarta xitaa shalay waa duceysay, ducadaada aqbalay noqotay qurxee, iyada xitaa waa ku jirtay shalay waa ku celcelisay.
Maasha Allah. Maasha
Dadka dhan, dadka dhan, wallahi dadka dhan.
Ah, marka hal mar Naif qof ha iigu dego.
Maasha Fiiri, Naif inay ilmaheeda haysato.
Gaduud.
Jiijo inay maanta Jiijo
Anaa degayo dhahay, horaa ka dejiseen hadal qofka inuu dhamaysto waaye.
yaa
Ha.
Hadalka inuu qofka inuu dhamaysto, anaa dega, anaa lay ka sugaayeen ka war.
Yaa Katrina waaye waxa saas u fudud.
Mideeda kale qofka maruu sii taabtay bay hadalka kada ma wallahi ma taaban, ma taaban.
Ay Sabareyskan hanoo joogo noo qariya.
Madow ma taaban.
Mud noo Arrinka waa ogeyn, kiiskii markii horena waa ogeyn, alxamdulilaah ducadeennii.
Sabreeska noo qariya.
Hal mar ayadaha noo dhamaysa, ilmaha way seexanaysaa, kadibna sheekadeena macaan galno.
Xilli dambe u tahay miya?
Haa.
Naif, salaamu calaykum.
Warka keen.
Naif, salaamu calaykum.
Naif tiisha way wadataa, way oynaysaa, kasoo baxa farxadii la oynaysaa.
Aamus iyo aamus iyo aamus, maanta waa faraxsanahay wallahi. Waa ballaarinaa Naif, kaligeedaan ballaarinaa ii kaadiya. Naif aawe? Naif, salaamu calaykum.
What the fuck? You got hey,
No, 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 Naif, isceli tartiib.
Iga aamus iyo fogfogtaa i sheegaysa xee. Ayaa waxaan kusoo ira xasuuso qaad iska soo.
Naif, salaamu calaykum. Abaay, waa ku salaamayaa. Bal noo sheekay bal farxaddii aan filaynay iyo ducadeennii meeshii ay gaartay. Bal 2000 oo qofaa ku daawanaysay, codkaagana kor u qaad, kiiskaagi noo gal, caruurtaadii meeshii ay ku dambeeyeen noo sheeg, waddadii ay soo mareen nooga sheekay insha Allahu tacala. 10 daqiiqan ku siinaya, ku soco.
Lacagta gorame lagu shubo?
Hawl yaraa haystaa, kiiska kale ma dhamaysatiin, maa idiin soo noqday.
Jeedaysa, okay, waa because kiiskan waqti qaadanaa, laakiin
Haye.
Waayo, kiiskiina kala dhamaysto waa idiin soo noqonaya dhammaantiin alaabta.
Haye, bas muhiimadda marka waa intaas.
Haye, salaamu calaykum.
Haye, haddaarti seexo gaadha waa galabtoo kale noo imo hadaarti saas samee. Ha, muhiimadda intaas waa noo wada marka keena.
Salaamu calaykum, Siidow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Siidow calamuntaay, ninka ugu fudud social media ha tahay, kow qabso.
Kow qabso.
Inaan kaa xanaajiyaa raba mogta.
Waa diyaar, iga xanaaji, ilintay diyaar waa, fiiri.
Maanta maba uu xanaaqi kare.
Baaqoliyo ku soo raba ilintiisa yaa cabaya marka ilintaas.
Ana la ilinteeda la waay, ana la sii cawaadan.
Okay, waxaan kaa rabaa Jijo, waa is aragnay.
Haye.
24 saaca laga joogaa.
Maasha Allah.
Jijo go'aanay soo gaartay.
Waa kas.
Adigane saakay 6dii subaxnimo ayadaa wiciisay, saa codkaad u maqashid. Siidow, ma joogtaa?
Waa lagu dhegay.
Dadkan halaabaya maxaa waaye, sidoo?
Siidow, gabadhan waa lagulama rabo, shaydaanka xataa kulama rabo.
Xaasidkaa badan.
Wallah,
Siidow, go'aanaan gaarayna soo noqotay kale.
Faraxsan yahay funaanda inuu soo siibay ahayd.
Funaandan
Kala furaarta dagaalkaa wadataa nagasiib doofaar.
Hadalaan dhihi rabay. Hadalaan dhihi rabay.
Jijo.
Katrina, hadalka wallahi waa iska aamus haddana.
Jijo.
Ninkan funaanada ma iska bedela miyaa? Funaandan Funaandan gaduuda eh markuu dagaal galaya bis buu soo qaataa.
Ee walaalka.
Maanta jecel ahaan oo wada, maanta jecel ahaan oo wada.
Wallahi waa qasashay, wallahi waa qasashay, wallahi maasha Allah. Funaandan gaduudan ma bedela miyaa ninkan dagaal?
Jiiji loo soo celiyo oo isku bedelaa funaandaas.
Maanta jecel ahaan oo wataa because waa ubaxii.
Maxaa ku arkay?
Funaandan gaduud eh markuu dagaal galaya Markaa oo waxaa kasoo tagta soo u gashta miyaa?
gaduudna.
Maya, ayada ama u gadaniyo hadda kor maqlaaye.
Kalarka dagaalka, Aad ma usoo gaday funaandan? Ayaa usoo gaday?
Aleeka lala an mugadan. Mina ugadaa umaleynaa walaashiis.
Ay min aad ma u gaday funaandan?
Mina waa orade.
Ha, jeceel horta ninka haayo.
Mina hadday u gaday aduu kugu xasuusanaa marka.
Gurigiin Afgoy ma laga gaday waay? Afgoy ma laga soo gaday?
Ya.
Afgoy ma laga soo gaday Afgoy?
Isa Afgoy ma wax ma gata xamarna.
Maslaxow, funaanadan Jiijo dhinaceeday ka socotaa, maxaa yeelay funaanadan
Way qoslaysaa mjeda, way qarinee funaanada ayadaa gatay.
way Qarinaysaa, maxaa yeelay
Ayaantii basgeeska, ayaantii dahabka, ayaantii dahabkaa gatay.
Walaalkeyga taade.
Ayaantii dahabkaa gatay.
Fiiri, Hal meelaan kaa tusaa maslax wax Jiijo fiidiyoyaha uu duubaayay dhan funaanadaasuu ku duubaayay.
Macawiis
Walaashiyaa gadaa lagu yiri, asagana walaashiisa, iyadana walaasheed dhinacaanay soo jirtaa funaanada, ma fahamtay?
May fahantay? Haa, Funaanadan dhinaca Jiijay ka socotaa, maxaa yeelay fiidiyoyaheeda
Cabdimadoobe soo qabso, raaligelinaan ku siinaynaa waa
Funaanadaas ilaa daraad hadda kiiskeeda markaan bilaawin ilaa haddana funaanadii loo wataa.
Cabdimadoobe, salaamu calaykum.
Ambalaasta ma wacda. Mideeda kale qofkii sii gamaayo inay Raxmo ka dhigaanay keeneen. Raxma ku tuurtay kulaha.
Raxmaa ku sii riday.
Raxma ku tuurtay kulaha. Anay isaara beentood waa wallaahi.
Wixii xun baxaa waa la miyaa
Maba ku maqlay. Haa, wixii xun baxaa waa la.
Ninkii sheegta ma dhaafo waaye.
Kee wataa?
Ninkii warsiidooga aawe.
Qofka tuuray waa waxaa ku tuuray ama waa laabta ama waa booska laftirkiisa ku tuuray.
Horta Katrina, Katrina,
Wax ka jecel male Raxma ku daray.
Booska xataa waa fudud yaa ku dara.
Katrina, asalaamu calaykum.
Ah.
Internetkina ku go'aan malaynaa.
Wallaahi Katrina, ani qof hataa hadduu ila dagaalo ani dad maba tuurabo.
Ayaanaa wacay suga.
Ilaahay amarkiis maba jeclibo qof inaan tuuro.
Aan dadkan tuura mataqaa dadkii
Horta xidig laftirkiisa sheekada waa soo dhaweeyey.
Aan fahansanayo.
Sheekada markay furiin gaartay xidig sheekadaasaa soo dhaweeyay umalaynaaba. Qayb ka qaatay.
Maya, sug adi niyo, adi sug bal adi sug.
Xidiga horta haa waa mahadsantahay.
Wallahi qayb ka qaatay. Qayb ka qaatay.
Dhegeyso anki Maslaxo, dhegeyso. Kiiskaan hadda waa lii sheegay.
War hadda maslaxo kor ha noo rarin u kaadiya ha soco toobi kale hanugu furin xidig u kaadi xidig
Soo maxay dhahayeen? Kiiska xag waa kusoo dhameeyay laakiin
Adiga iska Hadalka waa lagu dhax, waa lagu tuuray, jab waa lagu tuuray.
xidigaan ku ceshto.
Xidigo xidigo.
Telefoonkiisa waa xidigo telefoonkiisa waa.
Maya, toobi kale hadda hanugu furina haddan sidoo lagu raadiya.
Sidoo lacagna u dira waay. Qadkaa ka go'ay. Lacaga inaa u dirna waay. Ninkaan soo intuu jiif ka keena internetkiisa oo maslaxa meesha u fadhiyo diroye.
Soomaali, horta maanta
Ninkaan sidoo caaw qoorta wax ugu jiraan wallahi.
Maslaxo, intay Soomaali intay xanta jecleed joogtaan hadda ka faa'iideysanayaan. Soomaaliya inaad wax isla jeceshihiin, aad wanaag jeceshihiin, maantaan kala arki doonaa.
Ha ha.
Haa, maanta idin kala arki doonaa.
Maanta la isbaranaa wallahi.
Gurigaas inaad dhistaan iyo inaad carartaan maanta la idin kala arki doonaa.
Cunugtaas yar hooyadeeda aabeed say u wada joogaan, aabahana wuu jecel yahay cunugta.
Yaa Gabadhaas quruxda badan.
Horta cunugtaas nasiib ay leedahay, ogaada. Aabba jecel bay haysataa, hooyo jecelna wallahi way haysataa.
Zaa'id Zaa'id wallahi. Maslaxa.
Laakiin ayaga yaa dhibaato
Maslaxo, lacagta ka go'da, lacagta khada loogu shubo.
Xalay saddex jeer aa isku dayay
Anaa u diraayo.
Maslaxo.
jeclaan jeclaaday gabadhaas.
Anaa u diraayo.
Waxaan ka cabsaday.
Halow, mi maqlaysaa Siidow? Maxaa lahay xidig? Xidig mi maqashaa? Aabaya.
Maslax sida waxay tahay marka aad laftirkaaga ma sida horta.
Sheekada anima ku wareegaa.
Wejigaada shaniyaa ka muuqda, maasha Allah.
Jabal, ku soco, ku soco.
Quruxley
Ku soco, ku soco.
Maslaxow.
Katrin, aabaya. Soo wareeg baa dhowsaa.
Ee aan suuqa aadara walaasheen moobilkeed waa qaadan rabtaa, meelow socotaa madax shub.
Madax shub.
Bismillah, gabadha yar wax soo aadayso.
Madax shub ka jira qolkaana, madax shub ka jira sugaade, qolkaana madax shub ka jira maanta.
Waxay madax shub
Gabar oo saaxiibadeed ah madax.
Iigu dhiib, iigu dhiib. Gabar yaroo madax shub aadaysa maxaa waaye?
Madax shub annagaa maanta joogna.
Ayadaaba cutuuta ee xaggee socotaa tan?
Iigu dhiib, iigu dhiib.
Madax shubta.
Warka isii. Baabaa see u jiiftaaba qata. Assalaamu calaykum.
Anuu qaraaxaysaninaya idinka.
Fiiri, fiiri. Madax wejiga isku aadi shiinaysta. Maxaa madax shub maxaa waaye? Madax shub maxaa waaye?
Madax shub naag dhalitaankeed soo dhow yaa madax loo shubo. Abaay awooy awooya jiro.
Fiiri, intaan ku madax shubanayna ma ogoshahay?
Haa.
Bis noo joog.
Aan wax ma diidan.
Cambuuladee noo soo gad. Sheeko yaraan ku hayaa minay. Cambuuladee noo soo gad, adi bunkeeda soo gado.
Mina single ma tahay?
soo samayso. Waxayna inta noogu sameeya, intaan kula cunaynaaye.
Aamus, aamus ya. Mina single ma tahay?
Haa, mi aroosey.
Soo bilaaba.
Meeqa ninaa soo martay?
Hal.
Aroosay bilowda wallah.
Way soo dhiibtay. Meeqoo kaa dhalay?
Meeqo hee?
Meeqo cunug u dhashay?
Saddex. Wallaahi.
Meeqa jira kugu weyn?
Wallaahi bilaahi saddex ina dhashay ma lagu maleeya, catuuti yaraatee.
7 jir ay ugu weyn.
Allahu akbar, maasha Allah. 7 jiraa kugu weyn.
Haa.
Meel lagu furay jiij maxaa la mina?
2 sano kahor.
Ya.
Wallaahi siida waa ku tumaayo wallaahi.
Maxaa armaa jiijaa sidoo markastumaayo inta u wada hadani ani nin raasa baaye.
Kawaay noo kan jiiju ku dhawaya, ka waran sida waa joogo.
Ani mina waa jiijala sidoo darteed dad u tumi karaa, ma anin maxaa laga rabaa hadani malisuuqa xirooya micnaa.
Meeshaan madax shuba maanta ku jiro, madax
Ka dhex gala. Ani shukaansiga aan dhex galaya inaad daayaraan. Xalay shalay waxaan arkaya meeshan lagu soo qoraa masayr isna easy. Yaa badana. Aniga maslaxi baan isku kingeliyan. Haya, ku soco maslaxo shukaansigaa badan.
Adaab la dhooya Katrina ku maqasho kulaa waa mise.
Aniga dusha.
Waxaa kala xishoonaya Katrina walaashay waaya. Ceeb. Xidig xidig wa.
Wejigiina ku yaal iimaanka alla idinka walaalkay waa ninkan waa istirin yahay. Dimaashi bilan ii noqotidna naagta ugu quruxda badan ii noqon laheedaa tahay. Alla, mid horaan siiya laakiin mar walba gabar baan siiyaa.
Fiiri.
Maasha Allah, maasha Allah. Saas waaye.
Wallahi de.
36 digrii iswareejisanoo arkay, ka waran celis nooca ugu dambeeyay mid horaan siiyey.
Saas waa ilaahay.
Haa, mid hore mid hore haddaad siisa xataa kan.
Mina.
Kuwa waahan.
Waa lagu siinaa marka la saas waay aad tiri adiga waay qofka dhahay saas waay yaa dhahay.
Ayadaa tiri, laftirkeedaa tiri.
Alla madhaayo yaa kallahi.
Watiga caadi maa saaxib igu daray ku dhahayaan, ka waran.
Reer commenti haye haye, nin muu kugu daraa marka Mina?
Anaa.
Ha.
Adina matiido macaa. Ninkan maxay u geenaysaa ani matiido.
Waa lagaa raaya wallahi.
Wax ma aroostid miyaa warkii caday.
Maslaxa ma u dirta?
Ha ha, wac.
Weyn. Katrina.
Maslax way noo soo celisay.
Liifa isaaran.
Gabadhaana waxaa noo soo celisay qacdi oo shalay naga yeersiiyey.
Adi wax ma aroostid miyaa lagu dhahaa kii oo ii kaadi, ii kaadi, waxaa isoo xasuusisay islaanta ookiyaalaha, ma xasuusataa islaanta ookiyaalaha? Ma xasuusataa maslax Katrina?
Islaanta okiya waraa horta waxaa ka luul cibaar.
Islaanta indhaha la eedaa, islaanta indhaha la eed.
Ha ha, sug sug sug.
Oo
Jooji, bartaas ku xir, weertaas ku xir, way joogtaa gabadhe. Luul cibaar waxay rabtaa mar kaleeto inay noo soo laabato, arrin farxada ay noo sheegto ayada laftirkeeda. Wiil baa guri siiyey, haa, gabadhii indhaha oo laga ridi jiray ninkii jalaq ninkii jalaq walaqda Ebirka, haa, coday iisoo duubtay ila hadasha.
Maasha Allah. Gabarta indhaha leed oo ninka jalaq walaqda ebirka ahaa. Gabartaana hadda waxay ku soo xasuustay, gabartaana waxay tiri adi wax ma aroostid miyaa, nin ma tihid miyaa?
Hadda waa qaldada maslax, meeshaas waxaa ugu fasli maslaxa ninku wuu kugu socdaa, ma qarin karo, waa wuu kugu socdaa kaas, jalaq walaq eber buu ka ahaa.
Maya ahe, gabarta hadda saas waa hadalkeeda, jalaq walaqda ma ebir ka tahay camal waaye.
Nafti adina.
Kuma jiro alla hayka.
Aan jooga malindhawooya
Meegaas ma qaadan, ani meegaas ma qaadan, waa ka haray baska bartaasaa nooga degay, dhiiqo lugaha ii gelinooya, ana u jeedo dhiiqdaas, waa ka haray. Alle heeka alle raxmaa fududaa maqasheen, waa ii dhiibaysi miyaa, waa gelaa camal, waa tiraaraxa, waa soo noqday abo.
Waryaa reer committee ma farxadda ma oga miya?
Waa joojiya xalaa lay quraan saaray.
Maxaa dhex ma soo qorayaan?
Xalay waa lay quraan saaray ani fudaydka badnaa waa dhaaf.
Miina maasha Allah tabaaraka Allah, Miina soo dhawaaw, ku soo dhawaaw.
Hay, waa soo laabtay, raalli ahaadaya.
Waa Katrina, waatana dumaashida.
Anta maxaa waa soo laabtay, eberaa lagaa dhigay.
Hay, igu socod, igu soo celiya.
Wixii ku soo celiya hana ma qarin kari laabta aniga. Laakiin baska waa ka degayaa.
Adig ku soco.
Adaa adaa sheegaysay ku celi, adaa sheegaysay ku celino, adile ku celi.
Baska waa ka dega, maxaa fudayd ahayd, fudayd maa lay gelay aniga, fudayd maa lay gelay. Ma sheegin, ma sheegin, xukunka dhiig la
Maslaxa oo lambarkee ugu dirtana?
Lambarkiisi caadiga ah, siido calamuntay.
Fur labada.
Fura toddobada.
Fur labada miyaa ku dhax?
Toddobada.
Committee war jeclaa waxay leeyihiin mataqaanaa.
Kuwo kiis kala raadaa waxay leeyihiin kiiska naga dhamee, mid kale noo qabo. Waa ileen way dhergeen, ogtaa way ka dhergeen.
Kiiskaa naga dhameeya sheekadii rabaan niyuga no.
Haa, may kiiskan
Guys, waxaa samaysaan 400,000 inaan u dabaaldegaan rabaa. Waxyaana ka dhiman, waxaa ka dhiman 400,000 inaan galo. 15,000 aa ka dhiman. Na gaarsiiya insha Allahu tacaala dabaaldegaasna 400 oo subscribe markaan gaaro, afar qoys aan noloshooda hal bil aan kafaalo qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah biidnillah.
Gaargareeya qof kasta nasiibkiisa, calafkiisa.
Niyow, afartaas qoys aad dhisaysa aniga qofa ogahay nagu dar. Aa si fiican noo qaadin.
Insha Allah.
Hay, ku socda.
Inaan dhisaa maba lagu dhihine.
Biilaan bixinaa le waa dhismo raba, naag in loo dhiso raba ninkaan naag waay.
Kuu dheer oo inta soo dhigatay maxaa waaye? Dhisoo ma laga hadlin.
Hal midaan weydiina. Maslaxo.
Waa quudinaya.
Ani dhisow Xataa haddaan ka hadlay aniga maslaxa ka hadalnay, adixaa ku soo qaada.
Waxa isoo qaaday inaa qaladka kaa qabto waay, maadaama qolka dadka jooga ugu fududahay.
Gacanta saar.
Allah marka
Saar gacanta saar ree comedy.
Ku socda, ku socda, ku socda reer committee. Maasha Allah tabaaraka Allah. May Katriin naftirkeeda wallahi inay dhisay
Afar qoys oo 2 maalmood ah TikTok lacag lagama rabo, anaa dhiibayo.
Oo J boy.
Anaa siinaayo, anaa siinaayo dhaha, anaa siinaayo, macnaha anaa siinaayo. Aniga
Ay ku jirta leefkaa ka maqan hadda soo noqday.
Waxaan idin weydiiyey.
Haye, haye, maxaan weydiisay?
Maasha Allah, hal sano gudaheeda.
Dadkii inta joogay, dadkii inta joogay oo shalay nala joogay, gabadhii kiiska saddexda qabiil oo waaweyn isku haysatay, ani waa raaca, laakiin magacii aan ilaaway.
Fuustay wataa
Ilaa cambuulaa cunay, cambuuladaa cuna waa ilaawaa magacyada. Gabadha u sheergareeya.
Ah, malaay.
Especially Siman iyo Hibaaq waa yaqaaniin gabadhii habriirta u ahaydeen, u sheergareeya. Kiis weyn oo waxaa soo socdo boos la isku haysto oo saddex qabiil oo Soomaalida ugu waaweyn ah. Kaate oo fogaate. Qarax weyn boosasaa la isku haysta ama
Anna midaa idiin sheegaa, dhegeysta.
Haye.
Nin kolley wuu daawanayaa muuqaalkan, nin jooga Sacuudiga, digniin la iska dheh, micnaha hanjabaad la iska dheh. Nin Sacuudiga joogo oo ganacsada weyn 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 ah oo Ilaahay xoolo siiyey ayaa gabar aniga ina adeertayda ah lacag ka dhacay. Lacagtaasna lacag ma ahan xataa alaab lagu kala gataye, waa lacag rasiidkeeda lahaayo. Ninkaasow waa daawanaysaa muuqaalkan. Ganacsiga aad leedahay waxaa ka mid a dukaaman waaweyn, waxaad haysataa dahab iyo adduunaa gadaa, waxaad haysataa gawaari taraagyo ah oo waaweyn oo Qadar ilaa Sacuudiga isaga kala goosho oo sideed baabuur ah. Sharciga aa haysato waa sharci Sacuudiyaan ah. Adigu waxaa tahay muwalad muwalad dhalay. Informationkaaga, baasaboorkaaga, waxaaga oo dhan gacanteedii ku jiraan. Mar allaale markii aad kiiskaas iska soo afjarto, anigu waa ka aamusayaa, islaax binaasaan samaynayaa, maslaxo hoosaan samaynayaa. Haddaad intaas aqbasho waad ku faa'iiday. Haddaa aqbal weysid, ganacsigaaga 86% Soomaali ayaa kaa ganacsata. May maqlaysaa hadda? Hadda malay maqlaa? Weysid sharcigaaga, naagaha aad qabtay, 40 naagood ah ee qaarkood aad kala qarinayso, dukaamadaada, magacyadooda, baasaboorkaaga, baabuurtaada saddex ka mid oo taargadooda aan hayo iyo Kiis kale oo ganacsiga ku hoos qarsan oo sharciga caalamka oo dhan uu diidan yahay oo qofka lagu qabto 10 sano lagu xiro oo inta aanan ka sheegaynin asna waa kusoo dari doonaa. Asal fasal lacagtaada meesha ay kasoo bilaabatay waa istaqaanaa, soo mahan? Inaa ilaa hadda ku jirto caddayntaadina waa hayaa. Dad caddaynaayo oo barnaamijkaas u samaysayna way ii joogaan oo waddanka aad joogtana kula jooga. Haddaa intaas ka soo baxdo, waxaa ku badbaadaya reerahaaga afartanaagood ood kala qarisaa ku badbaadaysa kow, waxaa ku badbaadaya sharcigaaga labo, waxaa ku badbaadaya ganacsigii iyo hantida aad samaynaysay. 80%-ka Soomaalida waxaa laga yaabaa inaad ku weyso, 60% inaad weysaa laga yaabaa oo codkana meel dheer uu gaaro. Waxaa laga yaabaa meesha aad waddanka aad joogto waa is og tahay, Sacuudiyaan ma tihid, Soomaalina ma tihid, mawladaa tahay, waa is og tahay. Sharcigaaga inaad ku weysana waa macquul. Arrimo aan oo sharciga raalli uusan keeno Sacuudi qofka lagu qabto 10 sano lagu xukumana waa ku jirtaa. Intaas la socda. Marka siidoo ma joogaa ninkaas? Waa ismaqlaysaa, qolkan waa joogtaa.
Haye dooliga.
Yaa qofkaas cabsi cabsi waa wallaahi kiiskaas.
Dooliga.
Hayey dowliga.
Aniga markaan telefoon kale soo samaystay, markaas leema isdareemayba ha inaan meel wax ku kaydsada haysto. Ha telefoon kale wallahi wuu buuxaa, wuu buuxaa.
Masalka hogaami waxaaba dhici kartaba Sacuudi maadaama meeshu ay tahay 10 sano 10 sano inaysan noqon, ciqaab ka xun inay noqotaa laga yaabo qofku sharci darrada ku shaqaysto.
Wallaahi waxa adduunka loogu neceb yahay waa mar rab inaan magacooda sheego, waxa adduunka loogu neceb yahay oo caalamka oo dhan qofka lagu qabto 10 sano lagu xukumo ugu yaraan.
Maya,
Sacuudiga kiiskaas.
Sacuudigana qorgoys waaye.
Qorgoosmo waaye, qorgoosmo waaye, anaa kuu sheegaya.
Ah.
Siyoon tasiyoon waa siisa ninkaas doo wax maqlaa.
Marka maslaxo Siidow ilaa hadda ma hayna, maxaa qaldan Siidow? Bismillaah, maxaa ku dhegan?
Ka fiiri.
Ina Cali aan ujeedaa ina asalaamu calaykum.
Waxna waa
Aniga keyga kor may qaadaa Siidow? Maxaa qaana Siidow? Telefoon kale maa lacagta ugu shubani?
Ma og wallaahi.
Dejiyo sida waa joogaaye.
Alloora marka nina la hadlaa gabadhan dejiyada kiisa waa soo celinaa.
Waa joogaaye qof Dejiyo.
Gabadhan dejinayna kiisa waa soo celinaa.
Haa, gabadhan dejiyo.
Habixiya gabadhay.
Sug markaadan soo qabanaa.
Anaa dejiye farafudeed kareen camal ha noqdo wallaahi.
Anaa soo saaray, anaa soo saartay dhah.
Yaa anima xamee.
Wallahi Siidowow, Siidow cala muntaay sintiyaala aa ku soo
Sidoo jaceylka asaanba ku rabinba kalbiyo.
Siidow arrinkan ma alfani, ma iska daysid, ma iska hartid walaalo.
Adaaba jaceylka ku rabinba kabaran bilaasha shaati gaduud soo qaadee. Haadaa marna ad argaya madow noqonayo.
Maad gadus.
Kaamirada fura, kaamirada fura, kaamirada fura.
Fura
Siidow, Siidow, kaamirada fura, bismillah. Siidow, telefoonkan laba qof aa isla haysa mugtahay oo Siidow u wato. Qof mudkuu qaabishan yahay, qofna telefoonka.
Sunnada badsanaya ma ogtahay, waa tukunaya.
Wiilkiisa.
Laba qof aa isla haysa telefoonkan.
Video waxaa iga hormaada mataqaanaa?
Ee.
Sidoo kugu kacsan oo hadal badan oo taxaya oo adina hoosaa ka dhegeysano, wuu qararsan yahay, wuu qararsan yahay. Marka videogaas nin wuxuu u daabto oo qarxo, waa u qarar video hal saca qoslaya, wuu qararsan yahay, hoos ka dhowsaaday isna wuu qaylinaya.
Markuu afka uurta ka keen waa aqaanaa mogdo qarar hayno.
Hee Siidow soo baxay, waaba kaamirada waa furatay.
Maxaa qaldanay Siidow? Waa kana.
Funaanadu bedelinaya.
Walaasha Madax shuway u socotaa daad maslax ninkan lugooyadiisa la yaabanayno.
Ushaag, ushaag.
Ama jimcaha isku laabanaynaa.
Waraa naag haddaa rabtid soo bax, ushaag.
Walaasha cambuulay karsee.
Waraa gabadhaasay u qoslaya ujeedaa, soo bax waraa.
Cambuule ee karsanaya.
Da gacanta, gacanta.
Cambuulay karsee, cambuulo doondhe.
Waa kana, waa kana Siidow.
Siidow, salaamu calaykum.
Beesa ku dhawaysa dubaashidaa tahay dhaafe.
Aniga waxaan u malaynaa problema jira Siidow. Xaafadda maa problem ka jira Siidow? Dagaal ma muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax Siidow.
Muud ka bax.
Caleyk.
Salaamu calaykum, Sidow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kaamirada furo. Haye, dhegeyso, ma maqlay? Waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, dhegeyso. Sidow, istaag, funaanadan guduud iga soo bedel.
Diyaar waa, amarkaagaa jira, amarkaaga.
Funaanad cad ma ku taallaa?
Finaanacda. Ha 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 ha.
Wax badanaa dagaal ku gashay midna
Waa kaas
Warya.
Lee kaamira horteeda ayaa iga qabso.
Funaanada waxaa u siibtay markii oo farxaa laga siibi lahaa.
Maya, funaanadan macnaha dagaalkan ma lagu aadaa, sariirta ma lagu koraa, leef ma lagu Sidow, funaanadan caanay noqotay.
Funaanada Siidow ka xasan.
Nabadeynta weligeed wax cadaa la gashtaa.
Nabadda saan waay, nabad saan
Nabadeynta wax cadaa la gashtaa, nabadeynaa jirta.
Haye Sidow, soo dhawow, warka aan gudban aan kuusoo gudbiyo.
Hay walaal.
Waxaan rabaa inaan aniga sheegin walaasha Jiijo ina adeertaada xaaskaagii carootay, waataan dhahan ilaa Jimco go'aan soo qaata, isla soo hadla. Niyo go'aanay soo gaartay.
Waa faham.
Ma aqaan ooyintaadi xalay saaka. Midda kale, salaad subxi maxaa cidaan u wacday?
Xalay waa seexo waay.
Aniga waayahee, 8 saac maxaa ii soo wacday?
Inaad dhibkaygaan kuu sheegto.
Codkaaga ma shidaa?
Codkay maa shidee?
Waa ku weydiiyey.
Maya.
Okay, Jiijo, hadal marka. Jiijo, ka soo bax muudka.
Ee war aad kuu sheegino.
Haddaa ii sheegtay ninka naagta qabay adi waaye.
Way sheexeeno.
Adi sheego.
Adi ka hormari kadib.
Aan naag ma qabinaysaa qawmaano.
Maxaa is leedahay adiga, Siidow? Siidow, maxaa is leedahay?
Wallahi gabar fiican waaye.
Maslaxo.
Sidow, salaam calaykum Sidow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxaa filay? Maxaa ka filay?
Maxaa filowsaa? Maxaa filowsaa?
Liyo farxadaan dareemaya.
Maxaa ku dareentay farxaddaas? Qosolkeeda goormaa kugu dambeysay?
Wallahi qosolkeed waxay ugu dambeysay muddo 5 bilood.
Hadda markay qoslaysa maxaa dareentay?
Qalbiga ay kala furmi, qalbiga iga xirnaya ii kala furmi.
Jeejo, warkiisii. Jeejo, mima qosolka maxaa u celisay?
Ku maqlaa.
Jeeja qosolka isku celinaysaa.
Jeejo farxley waay, ka war ma loo malaynaynin problem ay hayso, wallah xalismato wallah.
Maasha Allah, Allah waa ogay inay farax leetahay, ani baa ku ogay.
Wallahi problemka xalisma waa faraxsanta, maasha Allah.
Okay. Okay, asal Aad dhegeysa marka Sidow, Jeejo go'aanay soo gaartay.
Maxaa uga hari waaya?
Ay.
Neo shuruuda ku hor taallo.
Abo abo ay.
Wixii hore oo dhan waa laga soo gudbay.
Waa kas.
Waxaa taagan tahay albaabkii ugu dambeeyaa taagan tahay.
Waa kasi.
Niyahow, gabadhan waa gabadhii adigaa qabtay, waa xaaskaagii, furiinkii warkiisa meesha waa ka baxay. Kow, ku bishaarayso.
Mabruuk.
Waa adi xaaskaaga.
Sax.
Tan labaad, dembiyaa gashay.
Waa gale.
Waalidkiyaa u gaftay, hooyo, aabbo, ciddi, gabadhi. Markaa taas laga soo gudbo, gabadha ayadoo gurigaaga joogto wixii aa samayso oo dhan shalay waa laga sheekeeyey, micno ma soo kordhinayso, dadkao dhan way wada og yihiin, muuqaaladii faral ay noqdeen, suuqay galeen, dadka dhan way arkeen. Shalay, maanta iyo doraad muuqaalkiina TikToka wuxuu u qabsaday hadalhaynta ugu badnayd Sidow iyo GJ. Hadda iyo dan marka wixii dhan aniga kama sheekeynaya, dhibaato dhaca dadku way og yihiin. Wixii dembi aa geysataa waxaa lagaa rabaa magdhow. Kowda ugu horeyso xaalmarina lagaa rabaa. Xaalmarin waxaa la yidhi qofkii candhuuftaada gaarto gacantaada ha gaarto. Waa inaad reerkii aad usoo gelintaa, odayaal soo wadataa, soo jilba jabsataa, lacag soo qaadaa, ciddi sooriyo iyo raaligelin iyo subayn inaa xirtaa lagaa rabaa. Kooda ugu horeyso neef ariga inaad soo gaddo, aad ciddi usoo xirto iyo cuntadiisa lagaa rabaa. Sog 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 sidoo.
Ay ay waay.
Markaa intaas samayso Markaa intaas samayso Sidow oo raaligelintaas aad samaysato, ciddiyo faraxsan iyo gurigiyo sab ka jirtona waa loo baahan yahay inaad soo duubtid.
Adiga warka.
Tan labaada kuu soo hartay, Jiija ma jeceshahay?
Nacam.
Haddaa Jiija jeceshahay, Jiija shuruudu ay ku hor dhigtay.
Haye.
Shuruudda ay ku hor aftiis dilacdaa mogtahay.
Sax.
Habeenna Xamaraa joogay, habeenna Afgooyaa joogay. Warkaadaan kusoo hoos dhigay. Marka haddaa naagta rabtid, intaasay kaaga xiran tahay.
Okay. Niyo horta waa mahadsantihiin, horta Allah kheer idinka ay ka taliseen.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, 140 aan ugu wada salaamayaa. Horta idinkana walaalahaygaa tihiin, dhibkan waa iska ogtihiin, xaaladahan waa iskala socotiin.
Maasha Allah.
Ma fahanta, walaal?
Maasha Allah.
Maslaxow, horta ani dhibkaygana Ilaahay ka soko waa ku fahansiiye, waana kuu sheegay, ma fahanti?
Waa gartay.
Ah, walaal khaaliyaa tahay, shacab weynahan walaalahayga waaye, dadkayga waaye, asxaabteeda waaye, sharaf iyo mudnaanay iga mudan yihiin. Walaalkoodan ahay, wiil Soomaaliyeedaan ahay oo walaashiisana jecel, xaaskiisana jecel, oona iska dhabaysan, oo hadda xaaladda oo iska cakarin tahay. Anoo xaaskayga aan jecel, haddii maanta aan haysan lahay lacag aan haysan lahaa, mar hore waxyaalaan iska kala furdaamin lahaa.
Waa gartay.
Ha, mar hore waxyaalaan iskala furdaam markaano dhan waa ku qoran yihiin, 1000 sano kaa weyn yahay wixii kuu qoran, laakina wax la'aantii ii keenta maahana, walaalkayga qaali ah.
Waa gartay.
Marka waxaan iga codsanaa, horta ani ma aan shaqeyno, waana kuula socodsiiyey. Walaalkayga qaali ah tahay, niyow garab Ilaahay ka soka garab halay wada siiyo. Xaaskayga waa u baahanahay, caruurteeda waa u baahanahay, muslimnimo igu caawiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya, waa idin baryaa, dar Alla igu kaalmeeya.
Sidoo intaa taas la gaarin, sidoo dhegeyso.
Ani maanta day aragtiin. Ah.
Taas intaan la gaarin.
Waa nii fahansana.
Adii shar maya, sug.
Waa adii fahansana.
Waxyaalo badan Soomaaliya nahay, waa joognaa, wixii waa ognahay. Waxyaalo waa la xalin doonaa, Soomaali way kuu jeedaa, laakiin ma ku raacday?
Waa u jeednaa.
Haddii intaas xitaa lagaa xaliyo, nin samayn karo intaas ma tahay he? Waa haddii lagaa xaliyo.
Nacam, nacam. Waa samayn karaa.
Wax aad muranka keenaysa kuma jirto, soo ma?
Yaa rasuulallah, saldhigga Afgoy ku yaalo report ha liiga qoro, diyaaro. Hataa Maslax mar walba ha ila soo xiriiro, waa ogolahay wax walba.
Okay waay Muhiimadda intaas
Su'aalaan qabaa Siidow.
Haye.
waa marka.
Su'aalaan qabaa, Siidow.
Haye.
Soomaali waxay tiraa waxaas fiiri, waxa ka sokeeya fiiri.
Haye.
Siidow, Jiijo keliya kuguma xiriirto.
Kasi.
Sacdiin meel kuu fadhisaa.
Sax.
Shuruudaha waxaa ka mid ah inaa habeen walba aad habeenna joogto Jiijo la joogto, habeenna Sacdiye la joogto.
Xaqa waay.
Toddobaad iyo toddobaad asaa iskale, 7 beri 7 beri uu joogi karaa.
7 beri Afgoy inaad soo joogto.
7 beri Xamar.
Waa caleeg nuur, sax waay.
7 beri Afgoy aad soo joogay.
7 berina inta.
Toddobada beri afka Afgoy aad soo joogaysid, biilkaagana horaa u qaadanaya.
Diyaar.
Marka su-aasha aan qaba waxay tahay, maanta Soomaali wayna daawanaysaa, haddii even xataa maanta lacagtaas sooriyada iyo waxaas iyo layska aruuriyo, jiifkii iyo fadhigii iska sugunta maana iyo meelaha iyo afaar afaara layska gaga, wax haddii laysku babasareeyo, laysku soo jiijiido oo gurigii la sharaxo oo Jiijo qol loo kireeyo, lacagtii kirada iyo lacagtii biilka ma shaqeeyaa tiriye, brother? Intee ka keeni?
Maya, Maslaxow, ana laysankeyga waa haystaa horta.
Kow.
2 bil miya 3 bilaana ka dhiman dhacowgiis.
Haye.
Ani si wax walbana waa baxaa.
Maxaa qabataa?
Macnaa banaamadaas meesha bajaajooyinkan aada, garaashyaalkan aada, hataa marmarka qaarkiis gaarsiis maaragt aan raadsadaa, ma fahantada?
Haye, mooto weligaa ma soo waday?
Darawal aan bahay ani.
Maya, ma soo wada mooto aad ku shaqayso? Meeqa bilood markii ugu badneed, meeqa bilood aad shaqaynaysa mooto ku shaqaynaysa?
Maxaa meeq bila, meeqa sana dhacday?
Jiija mooto ma ku shaqayn jiray?
Kuwa markaa isguursaneen midoo isleh.
Mooto bajaaj wada jiray?
Oo wada jira, waa iska gada.
Lacag markaas lacag dhinac ma laga dareemaya inuu lacag haysto?
Haddoo xool lee waa jiifanaan ebe.
Maya, waxaan ka wadaa markaas lacag ma keenaya markuu soo shaqeeyo, mase nin oo wax laga arkaynu ahay markaas oo shaqaynaya ma ronahay?
May, may, may.
Gacantiisa.
Aan maba arki jirin, been makuushee, been xaaraan waaye.
Okay, ninka la dhaho Sidow.
Marka hore waa laga soo gudbo, tii kale ahayd, tii kale.
Sidow, may wax leen rabay inaan ogaado, aniga waxbaan qorqoroyaa, qalin buugaa hor yaalla, buugaan buuxinaa, Sidow.
Haye walaal.
Tan la heestay ahaan jirta, waxba oga.
Ha, Sidow, waxaad diyaar u tahay inaad shaqaysatid, mooto bajaaj aad raadsatid ama mootofayko moodi taqaanaa?
Maya, fayko maya.
Okay, mooto bajaaj inaad raadsatid, aa meelahaas uga shaqaysatid aad rabtaa, leysin waa haysataa?
Leysin waa haystaa.
Okay, maalinkii markaa shaqada kasoo shaqaysid, adaan ku su-aal ku weydiinaa. Sacdii meelay kuu fadhisaa, gabadhana meelay kuu fadhisaa.
Haye.
Guriga Afgooye Jiijo meeqaa lagu kireeyaa? Guriga normalka meeqaa lagu kireeyaa Jiijo? Muudaa ku jirtaa?
Muud ka bax, Jiijo.
50.
$50 oo kire ah iyo biil iyo caano oo gurigan ah iyo gurigaas kale ma isku dhiibi kartaa?
Adikan kale annaga waxa mana maslaxo.
Muhiim waay, muhiim waay, been in la sheego.
Maya, maya.
Brother, sug, sug, sug.
Maya, maya.
Arrinkaas waa soo noqonaa dhow.
Maslax wasaxaya, ka deg, ka deg, wasaxaya maslax.
Iida, wax badan ogaa, wax badan ogaa labta.
Wax badanaa ogahay.
Mas-uuliyad labada dhinac baa asaa ka saaran, mogta.
Haa, sababta marka tan keliya siiyo Ayada laftirkeeda cadaalad darraa samaynay noqonaysaa mugudo.
Waa inaan ogaanaa.
Waa inaan dhinaca kale ka fikirnaa, kor kabdheed kaba isma dhero. Sidoo marka culaysaa ku haysto, waxaa tahay faqiirkii qooqay labada naag inuu isku guursada rabay, aan shilina haysan.
Kasi.
Waxaa baratay waaye, waa la isaga daba imaaday. Beenbeenti waa soo dhammaatay. Sidoo adaa Heesa waaye maanta shuruudaa ku hortaagan gabadhii aa beenbeenta shala ku haysatay oo raalliga kugu ahayd, adaa haysa waaye.
Waa dhammaatay.
Mi fahmaysaa?
Sax. Ah.
Waxaa noqotay tukihii calafka nasiibka u yeesha caanaha oo geeska uga istaagaa noqotay, adoo laba gabdhood sariir kuu saaran tahay ee midaan aasaas u taabatay ay kuusoo degayso. Fiiri, kacbax hadda tiraada noqo, tiraada aad leedahay heblaaya ha soo baxdo. Habeenka qaarkiis aa labada dhinac isku maraysi, waxaasoo dhan adoo isku haysto, brother, ragne ayagoo xoolo haystaana ay ma gudbayaal yihiin ee meesha fadhiyaan qaar badan oo anay tiimkay kamid ahaa jiro.
Madaasna nagu soo celin dhaqan xumay. Ay nimankow maqlina marka.
Ee maslaxa beri dhaga hadalaa bilowdee.
Ma gudbayaasha la sheegaya marka.
Adiga ku jirta.
Adiga marka waxaa kaa rabaa, maxaa ku talaa walaalkayga marka?
Walaalkayga qaali eh, niyow, shaqada markaan shaqeynayo qof walba xaqiisi si oo waajib oo ii saaraya inaan u guto.
See kugu aaminayna?
Hello.
See kugu aaminaynaa?
See kugu aaminanaa?
Ha.
Marba haddaan shaqeynayo, Ilaahay dartiisina ay ugu aamintiina fiican. Shalab intaas sana isqabnamaana.
Okay, Balanta aa qaadaysa maxaa kamid ah?
Ballanta aan qaadayo, marba haddii shaqada aan galo, aan shaqeynayo, qof walba xaqiisii si nidaamaya inaan u kala bixiyo.
Hadda kiiskan waxaa noo taagan Jiijo, biilkeeda iyo maxaa la dhahaa kirada iyo ilmaha cunuga caanihiis maxsan kartaa?
Ha.
Ilaa $40, $50, $30, cariish baa la degee isku celceliski.
Sax.
Jiifkaaga iyo fadhigaagana aa usoo dhigtid. Caanihii markii lagu daro iyo biilka lagu daro, adiga celcelis $100 waa gaaraya bishii. Lacagtaas ma ka helaya bajaaj?
Bajaaj waa ka helaa.
Maalinkii waxaa waaye $3 bar waaye, $4 waaye.
Ah, waa ka helaa bajaaj.
Okay, dadkan usoo bandhigaa marka lacagta kale ee jiifka iyo fadhiga annagaa qiimeynayno.
Soomaaliya qiimeynaysa, Soomaaliya.
Ah, Soomaali qiimeeya.
Reerkaas isku celinayso.
Inaan isku celina rabnaa, jiifka iyo fadhiga noo qiimeeya. Ana waxaan dhihi lahaa ilaa
Soomaaliya kheyrkaa ka faa'iidaysta, guri la dhisayo.
Qofaa 500 soo qoray, qof $500 soo qoray.
Waa dhiibaa muu ka wadaa mise muxuu ka wadaa?
Maya, qiimaha socda, sug, qiimaha socda 500, 300, 400, 5000 macquul maahane, 400, 350, 1000.
Ani ilaa 1500 aan isleeyahay waa lagu xallin karaa isleeyahay.
Ha, 700. Hadalkaasa hadal sax u dhow, sababtoo Soomaaliya fadhiga 300, 350 waaye, jiifkana waa ilaa 400.
Maslax Anaa kuu goynaayo, isku dardar jajabow, luuqo wuxuu kasoo baxay dhan kun.
Maslaxow. Maslaxow, imaqal.
Ha, haye.
Luuqoo dhan ka soo bax, isku dar.
Imaqal, waxaas anoo daar isoo wici jir, waxaas fiiri. Jiifka iyo fadhiga all good haddaa laisku qabto, haddee saddex shay ah oo weyn ay rabto waaye, alaab saddex shay ah oo weyn, laba shay ah oo yar macal fadhiga dhowr nuuc waaye, mid guriga dhan oo wareeg oo gooni loo bixinayo iyo mid guriga xataa jiifka dhexdiisa meel laga dhigto.
Haaf haaf ka soo qabo. Haaf haaf ka soo qabo.
Midka hafaaf haddaa kasoo qabto, all haddaa laisku daro $500 waaye.
Aniga marka go'aanaan gaaraynaa, isku duuduubkooda walaa suuriyadii walaa waxoo dhan $1000 waaye.
Exactly. Yes.
Maadaama ninkan haddii reerkii aawo jiijo aawe, maadaama ninkan reerkii inuu u taga la rabo oo xoolo geeya la rabo, neefkii waa iska waxa waaye 80 ilaa 100 dollar.
Qalaanay farxaan la rabo.
Ciddi in wax loo geeyo la rabo, ayaga labada beri ugu horeyso gabadhi dhar loo gada la rabo, adi $1000 waaye, $1000 waaye. Weliba labada bilood, 3da bilood ugu horeyso ijaarka la iska sii dhiibo, gurigii la dego.
Waa mahadsantiin.
Waxaan ka rabnaa marka annaga $1000aan u baahan nahay. $1000ka mas-uuliyaddeeda Katarina waa kasoo baxee, laabtana waa kasoo baxee, samaanna waa kasoo baxee. Mas-uuliyadda $1000ka yaa qaadayo oo alaabta iyo waxa soo iibinayo? Taas iga jawaaba marka kasoo baxa, ilaan gurigaanaan dhisayna labadaba ka dhexeeya.
Ninkan kula xisaabtamaynaa.
Allahu akbar. Sidoo mi maqashaa?
Ninkan kula xisaabtamaynaa.
Waa ku maqlaa.
$1000kaas doolaraan aruurinaynaa, kow dheh.
Kasi.
$1000kaas waxaa la rabaa jiifkii iyo fadhigii.
Oo ilaa 400, 500 camal lagu soo gado. Gabadhan waa inay ku raacdaa, ay ayada ay kula wax kula biidheysaa. Kaligaa inaad ka baxdid alaab dhilqa ku jira soo gadid.
Dooqdaa oo dooqeeda ka ciyaartaa.
Alaab dhilqa ku jira inaad soo gadid maahan.
Markaan this time Ha, maya, this time anaga waxaan rabnaa sidoo dooqeeda inay ciyaarto wax kasta.
Dooqeeda ciyaaree.
Dooqeeda waa weydiin doonaana wax kasta.
Waxaa kaloo samayn karnaa waxaa kaloo ay ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, dhamayst, dhamayst, waa ka laabtay, waa ka laabtay.
Dooqeeda inay ku dhaxaysaa rabnaa.
Aniga hadal
Maya, dhamaysan. Okay, ha dhihin marka. Maxaa sameynaya?
Hadal ay soo fikirin.
Ha dhihin. Waxaa sameynaya wax kasta ayada dooqeeda, guri ay leedahay. Aniga Jiija ee maanta waa ku faraxsanahay ay noo duubayso oy dooqeeda ku dhigataa rabnaa.
Diyaar waay.
Yes.
Tala kale aan ku darsanaa, hal tala kale aan ku darsanaa. Lacagta jiifka adigoo moblerka joogtiin ay soo wicisiin meel lacagta jiifka lacagta lagu gadaayo.
Oo
Jiijo iyo adiga oo isla socdo.
Soomaali waa dhig.
Af Soomaali ah.
Soomaali waa dhig, mobler ma yaqaaniin.
Ha, waxaan ka wadaa lacagta guriga.
Mobler may garanaya.
Ha, lacagta oo maxaa la dhahaa jiifka iyo fadhiga lagu gadaayo, lacagta jiifka iyo fadhiga lagu gadaayo.
Kasi.
Anaa gacanteeda ku haynaayo.
Kasi.
Jiifka iyo fadhiga markaad soo dul istaagtiin, aad isku soo tootoositiin, qiimaha aan idii haayo waa ogtiin, soo maahan? Jiijo kula socoto oo adiga aad isla socotiinaan dhiibaa. Inta kasoo hartana waxaa ka dhiganaysiin, maxaa la dhahaa, trisboorkan ku daraa alaabtay rare. Jiijo se usii wada Afgooye isla aadaysiin, Afgooyaa lasoo dhigaa. Kadib lacagtii adiga aan kuu dhiibnay aad sooriyadii iyo neefkii iyo xoolihii iyo ciddii waxaa uga dhigaysaa, maxaa la dhahaa, subeen uga dhigay.
Kasi.
Oo cafisaan ku dalbanaya oo nin xaalmarin bixiyaa noqonaysaa. Intaas markaa annaga qaabilno, adiga waajibka ku saaran waxaa waaye inaad gabadhaas quruxda badan tan hadday ku dhaafto naa kale ma arkaysa, hadda kuu sheegaani.
Waa dhamaatay.
Naagtaas inaad nabad ku dhaqatid, gabadhaada kale ayadana aad nabad ku dhaqatid. Taas waaba dhaqmeehoon min weyntaadi waaye, ayadaa ku maamusho, howlaheeda wadataa, habeenkeeda isbuuc xagga joog.
Maasha Allah.
Inaysan reerkaaga kaleeto kuu maamulin. Shuruudaasna waa noo Gabadhan iyo ayada waa labadoodaba laba aqabtid waaye, xaq ahaan way ku Mid walba kana
Reerkan kale afaarihiisana aysan geli karin. Cadaalada laga rabaa.
Diyaar waay.
ayada qiimaheeda sii, tan kalena qiimaheeda sii.
Waa igu
Nin walba marka calafkiisa cunaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa asxaabay shaashada noo garaaca, noo share gareeya. 1000 aan u baahanaa marka 1000 lambarkii soo dhiga, hibaaqna noogu waca. Lambarkaa lasoo dhigo kulli, sheertana bilaaba, bilaaw ayaan Katrina bayo. Lambarka soo dhiga, lambarkaas lasoo dhigaayo waa 6167777 2479, 61777 2479. Soo dhiga, bismillah.
Maslaxo.
Ha.
Aamin waa buxuu ay dhooysaa.
Markaad dee baxayso mobailku way ka tegaya, ha iska baxda, noo soo noqoto.
Cunugeed ma tagay marka?
Cunugeed aawe?
Moobilka.
Annakaa u haynayna cunugeed, ammaanuu joogaa.
U sheeka iyadoo ku waca.
Igu dhiib aamin, igu wac.
Abaamina.
Guys, lambarka ma la soo dhigi kara miya? Maxaa qaldan?
Dhigoynaya maxaa nooma jeedid?
No, ma soo gelayo, hadda soo galay. Qofkii ugu horreeyay hadda soo dhigay.
Yaa.
Wallahi ma arkaynin.
Maanta dhanaa la dhigaya, ma dhawaan ma la dhigaya.
Looma jeedo lambarka. Hal qof, boss lady, the boss lady bas arko yani. Ha, labaatan iyo 26 qofaa soo dhigtay.
Dadka dhan waa dhigooya. Ummadda dhan waa Haa, ummadda dhan way dhigaysa.
Lacagtii ugu horreysay telefoona dhacaya. Allahu akbar. Salaamu calaykum.
Ma Soomaali waa dad khayrka isla jecel, khayrka isla jecel.
Haye, soo dhawaa baayo. Hee. Mar hore. Okay, gabadha telefoon waa loo gaday, laakiin waxaan hadda noo taagan reerkiina isku celinaa rabnaa. Kow dheh. Jiif iyo waxaan gadoonaa iyo adduun gabadhin Afgoy aan dejinaynaa. Ciddii sooriyadii $1000 laysku xukumay. Maxaa nagu darsan kartaa telefoonkii annagaa u gadnay? Booska telefoonka inta booska telefoonka lacagtan guriga maku darsan kartaa? Bej ilaahay la dhisaa waaye. Meeqaa kugu qoraa? Ha, maxaa sameynaya sheeg, maxaa sameynaya sheeg. Kow.
Taleefankaygana waa isticmaali kartaa qofka Ilaahay waxay
Labo. Maasha Allah, Allahu akbar, jazaaka Allah, Ilahay khayr ha ku siiyo. Haddeertaan meesha imow, meesha imow, seelahagana ii soo qor. Jazaaka Allah. Ma shaqaynaysaa? Haye, haye, haye. Markaa kusoo wacna maku helaynaa? Markaa kusoo wacna lacag ba kusoo dhacda ku dhacna maku helaynaa? Shaqo xora miya mise shaqo waxaa waaye aan telefoonka la ogolayn?
Kaalnala joogdha, iska saarnow mudgal.
Haye.
Xabiiba hadday tahay.
Qoraala kuusoo qora, waxaan kuleeyahay ma haysaa bis. Haye, haye, iisoo dir, iisoo dir lamarka, iisoo dir si aan meesha usii geliyo.
Mina kaale.
Salaamu calaykum. Allahu akbar, bismillaah. $100, 100-kii dollar ugu horreeyey.
Xabiiba miya?
Ha, Xabiibo Xaaji.
Xabiiba ana muud inta noo gasha noo joogta fiicneed.
Ma way shaqaynaysaa? Telefoon lagama ogola meesha.
Haa.
Seelaheedana waa la isticmaali karaa. Cabdimadoobe maxaan ugu darsanaya? Guriga ma dhisay?
Cabdimadow maahane, haa, Cabdimadow muud ku jira.
Yeah.
Ruute, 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 ninkii fafakanaya.
Masar Ruute waay.
Isku celi cidda lahaa.
Ruute, salaamu calaykum.
Lacag weliba lacag weyn ka qaad.
وعليكم السلام. Dhammaantiin aad baan idiin wada salaamay. Xaaladda ka warrama.
Waa fiicanaa. Mala la socotay kiiska? Mala socotay?
Kaa qaadnee lacagta keen.
Kiiska waa la socday, xoogaa shaqana waa ku jiray. Lacag waa diyaar, gurigaa dhisteen, kheyr Allah idin siiyo, hawl baad qabatay.
Meeqaan ugu darsanaya? Xisaabaan qalinay, buuga maanta yaalle.
Oo qaliya bugaa naga dabooda maa naga daysid.
Haye, igu soo diray waayahe EVC intaan ka sheegaya.
Waa buugi qalin weyn, reer baan dhisaynaa walaal, buugi qalin weyn waaye.
Diyaar waa Diyaar waaye, diyaar waaye. $50 aniga igu qor, warku meeshaa ku dhamaado.
Allahu akbar, 150 haysanaa.
Maasha Allah, Tabaaraka Allah.
Ruuta walaalkay, duurkin duurkin aan saaranaya, hoos soo istaagaya.
Waa dhamaatay, waa sarkeyna insha Allah.
Haye. Haye, warqadii iyo dukumentigan ku dhiba meesha aydeeda. Haye, mi maqlaysaan?
Masrax maxaa soo galgalay?
Yaa bayo.
Maxaa soo galgalay? Layga
$150 aan gacanta ku haysanaa. $150 aan gacanta ku haysanaa. Waxaan soo dhigayaa lambar seela ah, qofkii seelo u baahan waa kaasaa lambarka seela hadda idin soo dhigaya insha Allah. Lambarka seelada hadda idin soo dhigaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lacag kalaa soo dhacday. Cabdimadoobe $100, $250 saas ku haysanaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
$250, let's go.
Soomaali khayrka isla jecel yihiin, khayrka waa isla jecel yihiin Soomaali, khayrka waa isla jecel
Let's go, $250. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa, maxaa la dhahaa, gabadhaas walaashay ah ee noo bilowday ee qalbiga wanaagsan noogu bilowday, ajra xasanaad Allah ku siiyo. Boqolkaas meeshaa kasoo bixisa bedel khayr qaba Allah kuu geliyo, maal barakaysan oo barwaaqaysan oo adduun iyo aakhiro aad ku dhaqan karto Allah ku siiyo. Adduunkana nimco aad kula joogto, maalinta aakhirana shafeeco aad ku hesho, maalka jannada lagu galo Allah ku siiyo. Waxaa kuu soo haray Ruute.
Hal boos lii baneeyo gabarta Zaynab, 200 gabadhaa soo qortay, ii soo qabta iyadana.
Haye, haye, haye.
Waa taas. Yaa 200 soo qoray?
Lambarkii seelahaan soo dhigaya, yaa seelana u baahan?
Zaynab Dio gabaray ugu qoran tahay.
Aawa, aawa Seynab, noo soo qabta, noo soo qaba.
Deena miyaa?
Boos ii baneeya, anaa soo qabanaya.
Soo yaa u dejiyaa?
Meeshaan Meeshaan, alxamdulilah, alxamdulilah, ku socda, ku socda, Soomaaliya istaaga.
Gacantayda waxay qabta.
Hal boos noo baneeya, dadka wax soo qoraya soo qabanayna.
Xidigow, xidigow, gacantayda aday ku qabatay. Xidigow, gacantayda aday ku qabatay.
Hal boos noo baneeya, raali noqda.
Hoos joog. Halkaas boos marka qofkii wax bixsanaya soo saara, dejiya. Qofka qof kale ha isku soo saaranina, saa sameeye. Halka qof wax baxsanaya noo soo saara.
Haa, Diyo, Diyo, 200 qofka soo fiyooro soo dirso, fiyooro soo dir, aan kusoo qabto walaashay.
Lambarkeygii ama ku wareerayba maslixi aawe maslax 10 lambar aan haystaa kala nooca no.
Yaa wax nagu darsanaya? Yaa wax nagu darsanaya?
Abaan soo qabtay, kaale gurigan la dhisaayo wax ku darso.
Gurigaas la dhisaayo.
Naagta aad leeda waa jeclaa inaa heshid u niyeyso. Kaale abaaba soo qabsa meelaha wareegina kaale.
Maslaxow, akoonka ii soo qor saaxiibow. Maslaxow, akoonka ii soo qor, akoonka ii soo qor saaxiibow, hoos iigu soo qor birifaadka iigu soo qor.
Abaaba gacanaha u tira ma soo
Maxaa kuu soo qoraa?
Akoonkaada iigu soo qor birifaadka, ma fahanti?
Oo salaamaya.
Haa.
Luuqa kugu soo qoraa, haye.
Luuqa iigu soo qor, luuqa iigu soo qor.
Qofka wax ku darsanayo gabdhihi aan u sheergareeya, Ilaahay wax.
Digoo beenta dhaaf, haddaa wax bixinaysiin bixiya. Lacagta beentaa soo qoraysiin joojiya.
War ani iswiish yaa la iisoo dirin, ani iswiish iswiishka la iisoo dira ma soo laabanayo.
Maslaxa waa diray aniga.
Waa ku soo celinaa.
Waxaa ogayahay in adeero.
Qofkii Swish bixinaysa mataqaanaa lambarkii Lambarkii video u dir.
Anaa ku siinaya lambar, isoo weydii. Haa, isoo weydii.
U dir, kaas ku wareeji marka aniga ii soo celina.
May, adaa kuu soo celinaa, dhib ma leh, adi u dir. Allahu akbar, $500, 500 oo corona soo gashay. Waa 200 iyo waxaan haysanaa ha 100 meel ah iyo 100 meel ah iyo 50 meel ah iyo 50 meel ah, $300 haysanaa.
Hadal.
Ha.
Wadaadkii soo saarno, macnaha faa'iidada ay leedahay qoys la dhisaa oo la isku celinayo iyo arrimahaas wacyigelina loo baahan yahay.
Ha, waan ka hadlaynaa, waan ka hadlaynaa. 500 ugu horeysaan buuxinaynaa kow.
Horta bal hawshan aan ku soconno, qof walba Soomaaliya ama Muslim kii xataa
Qofkii seelo rabana ii sheegaya, qofkii seelo raba ii sheega, qofkii seelo u baahan ii sheega.
Queen, Queen, soo dhawo walaashay, adigana igu qoraa tiri waa soo qortay.
Hal mar hal mar arrintan aan
Anaa soo qortay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Queen.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Salaam. War barnaamijka maanta dhan waa la socday, $20 igu qora, Muqdishoan joogaa. Shaqana waa ku jiraaye.
EVC isku dir. Lambarka EVC ku dira baayo.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
Waa ka duceynayna insha Allah.
Waa kaas lambarka, waa kaas lambarka.
Ilaahay
Maanta masaajid aan dhisaynaa.
Masha Allah, masha
War u duceeya gabadhaas.
Ilaahay khayr ha siiyo, waxaa jecesha Allah.
Jecesha Markaa idin leeyahay beena u malayseen, waa kaasaa Soomaali wax wanaagsan isla jecel yihiin.
Doolar haddaa ku darsatid waxaa waaye waa gurigaas waxbaa ka dhistay.
Ab jeceel baa lagu koriyay.
J-boy.
Ayaga dhan jeceelaysan sameyna iska jecel.
Akoonaan kasoo bixinaa wax yar, shaqana waa gacanta kula jiraa.
Okay, Manaal 100 doolar boqolaa soo qortay. Manaal.
J-boy.
Ii dulqaata.
Manaal. Manaal boqolaa soo qortay. 100 Ma kugu ma soo qabtaa?
J-boy.
Manaal anaa u dagaayo, soo qabta. Anaa u dagaayo waana soo diraa.
Manaal soo qaba, haa, haye,
20-ka noogu dir lambarka baayo.
Haye.
Haye.
J-boy, mi maqashaa inaad er?
Diyaar waa diyaar.
Ii deg, Manaalaa soo qabtay.
Shaqa yaraa gacanta kula jiraa walaal.
Siya bay, khayr Allah ku siiyo.
Hay'adda gabadha dajahda Manaalan soo qabtay.
J-boy, mi maqashaa inaad er?
Manaal soo qabso.
Ruto, ma joogtaa?
Manaal waa jarjaraysaa.
Waa joogaa, waa joogaa.
Ebo J-boy, lambarkaa ku dirno, igu hoos diray. Lacag badan maa, 500 le waaye. Ee isugu keesoo dar.
Qabta, dad badan soo qabta, ani xitaa booska waa banaynaa.
Haye, J-boy, ma joogtaa? Astaghfirullah cadiim. J-boy qadka maa ka hadlaabay. Haye, EVC ga waxba kuma haya.
Ama biisi galay haddee.
EVC ga $10 bisaan ku hayaa.
ABC aba dansan miya?
Waa dansan yahay, hadduu ka caadhi ma lehe. Bangi bangiga buux Maanta.
Waryaaya. Waryaaya, dhaqsada dhaqsada, ma ABC gana soo orda aawa kooxdii ayaga.
Waa muhiim, waa muhiim.
Kooxdii aaway, kooxdii aaway, kooxdii aaway, kooxdii aaway? Ilaahay wax siin. Maxamed Ibraahim, ani maxaa iisoo maajgaraynaya marka macnaha yab.
Ruuta aan bangigayga u diray, Ruuta ma degay. J-boy, haddaan maqlays ka soo bax muudka, brother.
Maslaxow, ma degine, Jboy lambarka u diray iyo u malayni kuwii wax ka rabay, bal sheeg.
Haye.
Ii kale wuxuu isleeyahay lambarkan maaragtay alaabtii boojada ahayd waaye. Lambaro badanoo noocaas ah mataqaanaa isla marka hore kuu soo gelaa mogta.
Iska ilaaliya. Hala is ilaaliyo, wallahi muhiim waa hala is ilaaliyo.
Gabar xalwa la dhahdaa 50 dhehaysaa la yiri, intee ku dirta?
Soo saara, intee ku dirtay?
Xalway soo qora baa meesha ku dirtay.
Wixii ugu wanaagsanaa ee qof bini aadan sameeyo tan waaye.
Maasha Allah, tabaaraka.
Ruuta ma u dirta bow?
50 igu qora ay tiri, aan kugu qornay soo qabanayo.
Lambarkayga waa u dir, lambarkayga u dir aniga, lambarkayga u dir.
Xalwaa soo qabanaa, kaala xalwo.
Adi ii soo dir, akoonka ii soo dirno.
Hadda ku dirayaa. Lamba ciwaankayga kale kaaga soo diraya.
Qodac waa hayaa, iga soo dir, dhib male.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ajri xasanaad Ilaah niga siiya. Meesha kasoo bixiseen bedel ka badan oo ka kheyr badan Ilaah niigu bedelo. Sida walaalihiina Soomaaliyeed ee u garab istaagaysiin, Ilaah nii garab istaago walaal Soomaaliyeed. Maasha Allah, qof kaste oo rabo inuu wax ku darsado waa soo qabanaynaa, ha soo qoro, intaasaan ku darsanaya, isoo qabo, waa kusoo qabanaynaa walaal qaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jaybo, ma joogtaa?
Hawa joogaa.
Lambarka lagu soo diray maaragtay oo Ruuto kusoo diray.
Haye, waa eega, waa fiirina.
Lacagta waa ku soo celiya.
Qofkan farahan ka xiraa, qofkan faraha laga xiro, qof nambar kale soo qoraya jiro. Dadka
Faraha maana muud hala saaro weliba. Hala saaro. Block hala saaro.
Muud hala saaro. Dadka nambarada kale soo qoraya block hala saaro.
Masal xagee igu soo diray?
Luuqaagu kusoo diray.
WhatsAppka lagu soo diray maarkii.
Telefoonka kale kii kan ma ka bixi kare kan.
Waxaan u maleynayaa inaa wax dirtay rabtaa.
Mid kala haystaa waxaa samaysaa mataqaanaa?
Raaxo Muuse, Raaxo
Iga soo wax hal mar, iga soo miss call telefoonkaaga.
Muuse abaya yaa.
Ruuti may maqlaysaa?
Hadlay duusha.
Soo laabo Ruuti. Ruuti may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa haysaa soo ma?
Meeqaa soo dirtay? Sugaa fiiriye.
Wixii Ilaah iga soo qaaday.
Haye, waxaan samaynaa ninka la dhaho J Boy, lambarkaa switchka kan miya kaaga?
Haa, lamarkii switch kan le waa lamar kale ma.
Bese isuga marka.
Follow hay dhaha bis, follow hay dhaha, follow hay dhaha bis, khalaas.
Okay, Ruuto $50 waa ka hayaa. Marka hadda taan usoo diray, anaa kusoo diraya lambarkiisa, lambarkaagaan u diraya J Boy. J Boy lambarkaagaan u diraya Ruuto, ila soco.
Maata lacagtan kaash ahaan baan kugu soo baxaa marka mase?
Meeshaa igu soo rid. Kaash degina inta le kusoo tuure.
Hayo.
Ah, khayr ka shaqeey insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Nin Ilaahay wax siiyo. Khayfkeeni dhammaaya tahay.
Dhammaanteen.
Waa kaa qandhibley, soo dhawo.
Aqaadna dhible.
$2 baan haysto, aabbahay baan ula baxsaday, aabbahay igu soo ducey, waad aragtay Xamdi Baashe.
Ma noolay aabaha?
Maasha Allah.
Ee uu dhintay walaalay.
Allah yarxam raaximiin, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, janna firdowsa Allah ha geeyo. Cayaar maahan waalidka loo duceynaayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa asagoo qabriga ku jiro albaabada jannada ha loogu furo insha Allahu tacaala. Niyadda aad u niyeysata aabbaha iyo jacaylka aad jeceshahayna Ilaahay ha kaa aqbalo. Jazaaka Allah bayo, jazaaka Allah. Aabba Allah ha gaarsiiyo, aabba Allah ha gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin ya rabbi, aamiin ya
Cayaar maahan waalidka loo duceeyo.
Amiin ya Allah.
Jboy, Ruuta ka follow back dhex saaxiib, asaga ma telefoonku waa arkay, ma masaanaa soo dira?
Adiga ii soo dir, adaa ii soo.
Telefoonka kale oo helaa kan text message-ka aan iskula hadalnaa inta ku jiro aw Ruute, aw Ruute.
Dhib male, waxaa u dirtaa lambarkayga le u dir asiga.
Bis haddaan u dirayaa Ruute, waa kana.
Asiga follow hay soo dhawa, follow aan dhahay waa arkaa, waxaa la yidhaha follow haddaan dhin doona guudshaa ku dhihi waxba moo diri karti.
Waa ku dhahay, waa ku dhahay.
Maslaxow, jeeja aaw, jeeja maa noo soo qabataan, jeeja inta ka baxday.
Ma jija dhib male, jija telefoonka laga qaatay.
Jiija. Jiija madax shub baa daranaa la dhahaa, maan oo dhan ugu soo noqonaya, madax shubaa jiro. Gabadhii rabta inay sab ka soo taas ana camal miyaa sab jecela.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hore noo wada, hore noo wada, hore noo wada.
Kaa lacag bixi Katrina lagu meheriyadaada was kaa lacag bixi.
50-ka, 100-ka, 10-ka, 20-ka, yaa ku darsaday, yaa ku darsaday, yaa sadaqadaas wax ku darsaday, yaa gurigaas aan dhiseenno wax ku darsado, Ilaahay gurigiisa aakhira u qurxiya, yaa wax ku darsaday, yaa wax ku darsaday? Aniga soo qor walaal qaali, waa kusoo qabanaynaa biidnillahi kariim. Waxaa ku darsanaysa noo soo qor. Sharaf iyo cizi iyo karaam korkaaga Allaha yeelo. Meesha kasoo bixisiinna bedel ka badan oo ka kheyr badan Ilaahay niigu bedelo. Tiim sadaqo, dadka sadaqada jecel, dadka sadaqada jecel, dadka jecel inay wax horumarsadaan, dadka jecel qabrigooda iyo qiyaamahooda.
Ma arkaysaa Jb oo kusoo diray. Haya, aan ku socnaa, ku soconnaa. $250 haysanaa, yaa ku darsanaya oo 100 ka mid a ay Xaawo ku bilowday? Waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Haye, 250, 250. Haye, EVC ga waxaan ku darteen aan fiiriyo. EVC ga maxba kuma jiraan. Maxaa dhacay maanta? Maanta maxaa qaldan? Lambarka EVC ga kusoo celiya. Seelaha, seelaha waa artaan maahno, waa kaasa seelaha hayba xaj ay soo dhigayso ku dira.
Isoo qabo, isoo qabaa tiri Holac, waa kusoo qabtay walaal qaaliya, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Maxaa lagu darsanaysaa?
Maslaxa ujiibo kaaga haya waa iisoo diri lacag.
Bangiga iigu shub, brother.
Waa dhamaatay.
Khayr Allah ku sii badan, Allah ku amaansado. Holac.
Walaal, hal iyo bar baa soo diray, ikhyaar lambaray ku qorantaa idinka soo diray. Ilmo yar ba iga xanuunsanaya, igu soo duceeya.
Ilaahay ha kuu caafiyo.
Haye.
Caafimaad miirka iyo dhimirka gal Allah siiyo. Jazaak Allah baayo, jazaak Allah. Waxaa jecesha Allah ku siiyo.
Alxamdu shukur rabbilcaalamiin, risaaqada Ilaah baa bixiyo. Walaalnimana hadda umaba oynaayo, waxaasaan dhalay, ma fahanti?
Aabbaha Aabbaha manuuni musaa dhintay?
Beri waxaasaa garabkeyga. Aabihi aakhir oo jira insha Allah, nin dhintay waayo, hooyadeena sidoo kale.
Hooyadaana? Way dhimatay.
Ah.
Adiga ilmahaaga istaqaani, marka qof kale ha ku tashan haddii hooyada aabbaha dhinteen.
Ani ilmaheyga bisaaba isnaqaanaba. Qof waliba ha iska kii aflagaadeeso, kii inta maraayo hay caayo, kii inta maraayo hay caayo, anaa ku qanacsan. Beri waxaas markay dad noqdaan ee wax istaraan unbaan wax ahay. Ani hadda wax miihi.
Ah. Meeqa cunug hadda haysataa?
Daayar, ana afar cunugaa dhalay. Wiilkii soo waxbarashuu rabaa. Gabdhaha iyo wiil waxba isma dhaamaan.
Laba jareer, laba jareer, laba jareer baa u dhashay, labada kalena?
Baalcaddaa u dhalay.
Ilmaha baa cadda aabahood ma yeeshaa?
Ma biilo. Soo wiilkii waxaan dhahay, wiilki wax noo baraa dhahay, anida soo ma hayn karo, ilaan waxbarashuu rabaa. Marka wiilkii u wareejiye.
Okay, su-aalaha iga jawaab. Qolka Osin meeqa lagaa siiyey?
Oosil lacagaa leega siiyo walaahi.
Meeqa lagaa siiyey?
Qolkan kow, qolka oo Nataashaa lacag leega siiye. Qolka Osilna 400-aa leega siiye iyo xoogaa, 500 wax yar dhiman.
Kana gabadhaana 500 ku siista, xaggana 500 xoogaa dhima lagaa siiyey. Lacagtaas faraha badan maxaa ku qabanaysa?
Maxaa ku qabanaysa ah? Fiidiyoyaasheeda TikTokgayga hal mar tag. Soo aan dhul banaan oo doqosh ku yaalaa deganaay, laba qol oo kaamka dhexdiisa aan ka dhistay oo marag iyo markhaati leh, wareegiisa musqushiisa aan dhistay.
Okay, qolka oo Big Show meeqa lagaa siiyey?
Qolka Big Show raashin waa lagaga dhiga. Qolka Big Show raashina lagaga dhiga.
Meeqaa u dhexaysa marka inta qolka Daahir Diini, qolka Big Show, qolka Osil, meeqaa u dhexaysa?
Wallaahi xoogaa u dhexeysa.
Ma hal bilo waxa dhan isku yihiin? Ma 2 bilo isku yihiin? Ma
Hal bil iskuma aase, hal bil iskuma aase ila tahay. Soo qolku lacagta laga siiyey oo joodariyaashii aan kusoo gata Nataasha ay ahayd, jasaakallahu khayr, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Kadibna qolka Ooslo ahaa.
Midaa dhimatay? Nataasho waatan waa noo sheegay intee qabriga.
Ilaahay qabrigeeda adduunya aakhirada Allah u waasiciyo.
Adiga gabadhaha ka cabsiinin, gabadhaha ka cabsiinin.
Duco.
Dadna waa maxay tahay qoftii noola qabriga geysay?
Maya, maya, horta adduunkii aakhirada, Daahirow, Adduun iyo aakhiraba naxariista waa loo baahan yahay.
Ka cabsiinin. Haa, laakiin adiga qabri ma wax kale ugu duceeya? Qabriga Allah u waasiciyo horaa ka dhihin. Qoftii nool.
Maya, Qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, wax ka qaalisan ma laha.
Adiga Cabsi cabsiyaaba tahee ya Nataasha hadda ku maqli walaa telefoon ku maqato waa nixi lahayd.
Ilaahay ka cabsa haddaa ugu dirin walaalo ii balma. Daahiro, maxaa kaa qaldan? Aad maanta dhan wax leemaa ii balamine walaalo macaano. Sooy sooyna yaa dhahaa, ilaahana leh.
Soy soy qolkeeda Queen Soy Soy.
Ani Daahir Diin kow.
Kow.
Nataasha labo.
Labo.
Ozil.
Saddex.
Big Show.
Big Show afar.
Big Show raashin oo ii dhigay, jasaakallahu khayr. Ozil lacag uu siiye oo aan guri ku dhisto.
Afartaas ama wax kale iloobaysaa. Istaahil bay hadda ka hor saddex niman guursay tiri, marka dambe lixay dhahdee, waxba ilow, saddex ilowdee.
Style ah.
Ah, hadda ka hor tiri saddex niman guursaday, ninkeedaa weydiiyey iyo meel uu weydiiyey meeqo saddex nimay tiri. Markii dambe la guursaday kadib ay tiri haddana saddexa soo xasuustay, lixay ahaayeen. Hadda adiga Daahirdiin iyo Nataasha iyo Big Show iyo Osil, afartaas wax maa soo xasuusan doontaa kale?
Maya, ana waxaan soo xasuusanaa waaba kuu tirinoo ama dhegeysta iga hormaroosaa, istaahilaa ugu muslinoosaa walaalo.
Ama inaa ilowda ka baqaa, wax inaa ilowda qolka.
Maya, waa kuu tiroobaa horta, ikoobi ba iga koobi.
Haye, soco tiri.
Inaa fajacnaa waa in nixinoosaa.
Style Marwo style.
Haye, soco.
Yaa.
Xisaabtay wadaa, sug aan ka dhegeysanay.
Style dee marwo taana eeya ee.
Haye.
Maanta intaasaa wax leega siiyo. Oozil lacagta ugu dambeysa Oozil ay siiyo. Waxaana ku dhistay guri laba qol musqushiisa oo beritool aan ku tusi karo xaafadeeda marka aado. Geedka waa ku wareegsaday. Ebel hal qol oo doqoshaa iigu yaalo oo islaanta kaamka ee isiisa. Hadda qolkaas kushiinaa ka dhigtay, laba qol oo kalaa dhistay barsadooda oo weyn oo lagu leersanayo, daash wareegsan, musqul.
Waxaan rabaa inaa fahamsiiso, qaadna ma cunaysid sida dadka qaadka cuna camalna, qoriya af ku haysataa, Dadka qaadka cuna afka dadka dabeecadda dadka qaadka cuna camal leh maxay taqaadna ma cunaysid maantoo dhan qorya inta waxaynaysaa ee iligtaa saaska cafarta gelinaysaa waxbaa ka saaraysaa maxaa kaa qaldan waxbaa kaa siiyey fahansi maya.
Aan ku dhistay. Ilkeyga maxaa ku jira ka saaraa?
Maya. Maantoo dhan saasaa dhahay adiga gacantaa gelinay qorya afka ku haysataa sida qof qayiishan camal dadka qayila camal waay.
Ilkeyga maxaa ku jira ka saaraa? Carabkeyga maxaa ku jiro?
Maya.
Sow gooskaana eber ka ahay aan fareenooyaa, okay? Hal goos dhanaa eber ah. Inaa balwad cun waa soo ogaa kartaa yaa walaalkeyo.
Muxuu kusoo ogaanaya marka?
Macna malaha. Ma saasaa fiican bina ay soo ogaatid oo adoo qanacsan ilaa hadashid.
Okay, marka qolka Fiiri qolka Osil, qolka Daardiina, qolka Big Show iyo Natasha, afartaas ka badan ma jirto.
Taasaa qurux badan. Afartaas ka badan waxba laigama siin.
Iska hubi.
Allahu akbar.
Daahirow, maamo reexaayo waa hoos fadhido oo duco kaa rabto Maraykan ila degani soo qabo.
Daahir.
Ay hadda maya, hadda waa hadda howlo kale ku jirnaa dhaaf habar marka berikeen qolkay.
Aa, hayo qolkaaga berri naga soo qabahee. Shamis Nuura u qoran fiiriyaa wareexaayo.
Haye.
Shaxaashaxaayo.
Natasha.
Naa ilmaha toos naaya.
Natasha.
Ilmaha toos.
Waatanaa Shamis Nuur. Ay waa maqlee Daahir.
Ay Natasha waa ku duceysa maqlin miya adiga Saabrin Natasha?
Wuxuu ku yiri berri.
Waa kaas waa ugu dirooyaa Natasha wallaahi.
Ah, waxay tiri qabriga Allah u waasiciyo.
Abbaa wallaahi beriya ugu ducay waa ugu kaa dirooyaa.
Qabriga kugu duceysa qabriga Allah u waasiciyo tiri Natasha. Aniga dhibata umri waa nax.
Adduun iyo aakhiraan dhan nolosheeda Allah toosiyo, qabrigeedan Allah waasici, kitaabkeeda midigta Allah siiyo. Waa kaas waa ugu kaa maga ilaaha kaa weyn Daahir abuu bambama ii duugay.
Daahir Ruufyaan waa iska daay fiiri.
Maya, ani waa nax inay dhibata umriyahay marka ay tiri qabriga Allah u waasiciyo waa naxay. Kut asku
Daahiro hadda ana shaqo ii raadiyaa ku dhihi rabay bambaaba ii duugasaaye.
Daahirow. Ma ahan adi hadda maxaa dhihaysa miis ii fur sooma ku dhihin Daahir. Miiskaas waa lagu furaa, waa lagu soo baaraa, $1000na annagaa ku siinayna, maxaa rabtaa marka?
Ilaahay jannada
Maya, haddii $1000 la siiyo oo lasoo baaro, haddii maalinta bay qolka is ilowday qol idoo saar la arkaa.
Qol dambe anoo saara ciidana ii soo diray calaa duul ka tashaa igeeyey.
Markaas ma soo fuulayay tiri.
Ya.
Laama kaa xigo waa i xiree.
Shukur jannaan soo qabaa, shukur jannaan soo qabana.
Iyadii maaha, iyadii wey dad kalaas ku qabsadaan, laakiin adiga may annagii waa hubno ujeedne itus oo itaabsiya meesha dhacayse dukaankeeda wax ka soo gadato soo laabatee si life ma la wada arkay. Maxaa ka hadlaysaa marka? Ka jooji jooji, ha u dhaaranin, ha u dhaaranin.
Xaasidiinaa jira caloosha aniga soo dhacda waxa ninkaas sheegay.
Ha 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 ha, maya maya maya, ha waa.
Yarka wariyaha soo qaba waxbuu ku sheegayaa buu yidhi.
Okay, qaali idig, qaali idig, qaali idig oo ku dejiyey Ibraahim Muuse Dahran isoo qabo.
Ku jira baan u malaynaya, waa soo qaban kari waaye. Wax muhiima idiin sheegaya.
Ibraahim soo qaba, Ibraahim soo geliya ay.
Waa saxafi wey. Wariyihii dee ahaa waa kan.
Ibraahim waa saxafi weynaaday wey. Ibraahim soo dhow.
Waa teeraha Puntland.
Ha.
Osilow, may maqlaysaan?
Ha.
Cabdiqaadir waxaa u sheegtaan hadduu hadda maqlayana waa okay. Waxaa u sheegtaan waxaa jira tiim isku xiran oo tuuga ah. Qofka la caawinaya markay ay arkaan lambarkiisay qaadanayaan. Cabdiqaadir si fiican ii dhegeysto. Kadibna way soo wacayaan, waxay dhahayaan in shirkad hebel baan nahay amaba halkaasaan ka soconnaa, waxaan rabnaa inaan ku caawino, lambarkaas furo, halkaas ka fiiri, halkaa lambarkaaga geli. Marka waxay ka qaadanayaan lacagta akoonkiisa ugu jira oo dhan, ayagoo iska dhigaya inay caawinayaan. Marka cid caawinaysa hadday jirto, taleefankiisa lacag ha ugu shubto, laakiin cid maaragtay halkan taabo iyo lambarkaaga sahalka halkan geli iyo lambarkaaga sirta halkan geli hadday ku dhahaan, Cabdiqaadirow, ha aaminin. Nin oo oday ah oo la saacidaya tahay oo la taakuleynayo. Marka tuugadaas way jiraan. Intaasaan rabay inaan iraahdo. Hadduu asaga hadda hadalkayga maqlayan, waxaan leeyahay niyahow, aabbayaal Soomaaliyeed haddaan nahay waa kugu faanaynaa, sharafteena kor u qaaday, karaamadeena kor u qaaday.
Gabar yariisa oo runtii aabbayaashu badanaa ay ka cararaan. Aabbayaasha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin caruuruhu markay sidaan oo kale noqdaan inay ka cararaan badankood, laakiin waad u dhabar adeegtay, waad dadaashay, qalab baad isku xirxirtay, xooggaagaad maaragtay maashay. Gabadhaadana waa taas maanta cunnada afka gashanaysa oo dadaalaysa. Shalay meeshaa kasoo bilowday waa ogeyn, maantana meeshaad maraysid waa ujeednaa. Tan wax ka weyn baana lagu samayn doonaa biidnillaah, oo maaragtay Ozil iyo asxaabtiisa aan ka rajaynaynaa. Niyow, qalbigaan kaa taageersanahay, waana kuu soo ducaynayaa. Aabbayaasha Soomaaliyeedaan ku jiraa, waan kugu faanayaa. Sharafteenaad kor u qaaday, Allah ku barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war ninkan ha la caawiyo, Gaalkacyuu joogaa, lambarkiisa hoos buu ku qoran yahay, ha la garab istaago, ha la saacido. Aabbayaasha asagoo kale ahna ma aragtay waxay tusaale u yihiin kuwa ilmahooda markay xanuunsadaan ka carara oo haweenka Soomaaliyeed ku dhiba oo ku dhibaateeya buu tusaale u noqonayaa. War ilmahaaga waad daweysan kartaa, la joogaaga dawo u ah.
Kuwa dila kuwa mid baa hadda Boorama ku dilay ilmihiisa, kuwaas ka war.
Waa sax. Marka waxaan leeyahay, war inta la soo dhaweynayo dadka kale aan macnaha lahayn ee lacagta lagu bixinayo ee tiktokleyda, ninkaana ka mudan. Reer Puntland hadday maqlayaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, Cabdiqaadir baa ka mudan father of the world in la siiyo, aabbaha dunida in la siiyo. Cabdiqaadir oo ammaanta badanna yaysan kaaga darin, hore u socon ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiqaadir, hal mar, Cabdiqaadir, hal mar ii fiiri lacagta. Wixii buusan garanayn. Anoo hadde inaa ma la joogo systemkii, laakiin waa geli karaa dee hal mar. 10 minutes bay qaadanaysa.
Reer comment waxay leeyihiin aqliga keenan odayga qab buu ku jiraa, hadduu sheego waa lasoo weeraraa, marka ka dhaaf. Hadduu xisaabta sheego waa laga xoogaya taagan yihiin. Marka waa farsamo uu qarsanaya, waxaa qarsada wixiisa wax shactire u sheegtay miya?
Maya, xisaabta wuu sheegi karaa, xisaabta wuu sheegi karaa. Dadkan way soo wacayaan keliya oo laakiin wuu sheegi karaa xisaabtiisa waxa ugu jira akoonkiisa, waa caadi.
Miya Xamara waxaa ka bilaabatay dadka Weriye Xamara waxaa ka bilaabatay qofka qol marka laga caawiyo inta la waco la yidhaahdo waa ku caawinaynaa, guriga loogu tagaa, lasoo jijibiyaa, laga soo qaataa lacag.
Way dhacdaa, way dhici kartaa, haa, waa sax waaye, iyadana way dhici kartaa.
Tuuga gacmeed oo noocaas ah.
Laakiin ninkan nin la jajabinayo uma eko, ninkan nin difaactamayo waa nin nin dagaalamayo waa ninkan.
Xogaa waa rafan karaa. Qofka laakiin waxaa fiican niyo meel kale oo lacagtiisa ku wareegsan karo inuu leeyahay, haddii lacag telefoonka lagula dhego oo kale iyo qori lagu sheeg biinka haddii la
Weliba hadda waxaa laga yaabaa 300 inay telefonkiisa maaragtay keliya inay u qaadayso telefonkiisa sahalka 300 keliya. Marka inuu markii had barnaamijkan ka weyn loo sameynayo kale, waxa fiican in loo ballaariyo maaragtay telefonka oo kaarka loo ballaariyo si lacagta badan aysan u dhaafin, ma garatay?
loo ballaariyo. Laakiin Golis always limitkeeda waa badan yahay, sida Hormuud oo kale maaha Soomaali.
Taasna u sheega.
Golis waa ballaaran yahay, saa maqlay kuwaan sahal.
Niyow qofka Waa macquul, laakiin qofka 300 aan ku ogaanay.
Inkastoo Lacagaha oo gudaha
Maya, maya. Anaa fiiriyey, Ibrahim. Lagama bahalkeen karo ma lacag badan, lacag badan buu
Haye.
Asalaamu calaykum.
qaada kiis.
Salaanta askarida Osil faralka. Asalaamu calaykum.
Limitkiisa meeqa waa?
Wacalaykum salaam. Saalax.
Limitkiisa meeqa waa, Osi?
Limitkiisu waa 1000.
Okay, waa fiican yahay.
1000 waa fiican yahay limitkiisu. Teeda kale dee Goliska fiiri, dibadda wax laga soo dirayo wax walba way qaadi karaan, laakiin gudaha weeye the balance limitka la xisaabayo. Horta ogaada mar walbaba. Lacagaha dadka dibadda kasoo dirayaan haddii isku dhegan tahay $2,000 tahay oo kale, dee Golis nambarkaaga hal mar way kugu soo diri kartaa ama Taaj nambarkaaga hal mar way kugu soo diri kartaa.
Haa, midda kale Ozil waxaad weydiisaa markuu soo noqdo 100,000 dollar ee naagtu intay soo wacday ku tiri alaabbaad igu samaynaysaa, ma 100 shalay lasoo diray mise 100 intay halka saarnay lasoo diray, boqolkana saakaa lasoo diray ileen?
Maya, saake de waqtiga caawitaanka fiiri, dee waqtiga caawitaanka fiirinaya isagu.
Waqtigii caawitaanka weeye. Kadibna naagta ku tiri 100-ka dollar baa kuu soo diray, xilli may kuu soo dirtay ku dhe lacagtii dadku
Maya, laba maaha total waxa ugu jira, dhegeyso, total 268 iyo 50 taaja. Marka naagta $100-ka de ma boqolkee wey, ma boqolkeebaa fi boqolkee boqolka hore mise dambe?
Customer waaye waa kuu soo dirayaa tiri, inay soo dirnaa laga yaabaa.
Waxaa laga yaabaa 100 oo tuubaraaca inay tay dhex marsanaysa mogta, runtii waa inaga hubiya.
Haa, boqolkaas waa saas.
Dhex marsanaysa miyaa, habareer?
Haa.
Ma war customerkiisa waa sariir u sameynaya ninka farsamo yaqaan waa.
Haa, boqolka.
Ah, way dhici kartaa xataa inay farsamadaas inay ku galaan.
Hadii sariir loo sameynaya Gaalkacyo dhexdeeda le waay ma.
Ha, inkastoo gabadha inaan ku dambaaba aanan rabin, laakiin way dhici kartaa farsamada noocaas oo kale ah inay sameeyaan oo ay yidhaahdaan lacagaan kuu soo diray, qalab ii sameey, alaab ii sameey, ma fahamtay?
Haa, haddaad fahanteen, marka lacagtii waa la dhex marsanaya, isaguna wuxuu moodaya qof alaab u sameynaya.
Of course, lambarkeeda ma yaqaan, lambar ma sheegayo qofka oo lacagta soo dirsaday.
Tale qof kasta ma weydiinayo isagu, ma cawaan baa ninka weligiis.
Ah, lambarkaaga maxaa u dambeeya uu leeyahay oo.
Cabdiqaadir waa kan weydiiye.
Cabdiqaadir.
200,000 kunna naga buuxiye horta, alxamdulilah. Adaanba lacagta inta ugu badnay adaanba coins ku haysan, alxamdulilah. Horta waxba nagama maqna horta. War Cabdiqaadir, codkii baa tegey.
Qofta sariirta u sameynaysa lambarkeeda waa taqaanaa maano codkii ac kaa noqda dee. Internetkaagaa physiotherapy u baahan balaa saaxiibo.
Xaafadda aan joogo waaye, ma ka tagaa marka magaalada ma aadaa?
Meesha haddaa joogtayna jiqa ahayd adiga telefoonka kaa dhacdhacaa.
Ma iska joog.
Maya, iska joogo Cabdiqaadir. Hal su'aal: taleefanka niclaha simicard ku jira ma Golista mise waa Hormuudka?
Maya, Hormuudka intuu ku jiraa, Hormuudka intuu ku jiraa.
Okay. Dukaankana Hormuudka lacag uga dirtay miyaa?
Gabadha?
Haa, dukaanka alaabta soo iibisay inanta buskudka iyo wixii.
Maya, dukaanka wiil alaabta ma soo gadinba. Markii ana leef markii soo qabsay anoo bixir waa leef soo qabsatay.
Buskudka inanta lacagtiisii ma Hormuudka
Maya, lacag maya, buskudka lacag ma soo tuurin, waa kusoo tiraya. Markaa leefka lacag ku tiraa dhahay.
Ah, okay, Golistan markaa taleefanka ku jirta $100 ee gabadha ku tiri waa kuu soo diray, masaaka kusoo wacday mise haddeer inta live ka saarnay?
Maya, saaki intaa inanka isoo wicin kore ay tiri, laakiin maba fiirin baan taas ma fiirin, laakiin waa isoo wacday, waxay tiri lacagaa kuu soo dira, alaabta ii sameey, laakiin ma
Lacagaa kuu soo diraa. Ah, okay, lacagtaas markaa inay kuu soo dirtay in kale ma hubtid?
Maya, taas ma hubo taas.
Okay, waa soo nambarkeeda waad haysaa soo ma? Waad garanaysaa markay lacag kuu soo dirto magaceeda saddexan?
Ha, waa haya, ha.
Okay, hadhaaga haddeer Golista mise kugu jira?
Haraagayga saaki waxaa igu jirta.
May, saaka ma haddeer maad eegmiya Goliska hadhaagays?
Waxaa ku jirta lacag 2000 ah ku jirta malena hadda. Lacag 2000 ah ku jirta.
$2,000.
Ah.
Sax, intaasaan kaa rabnay. Ozil kula wareeg haddaba.
Haa, may, waa caadi, maasha Allah.
2000, bal halkaas su-aale ku weydii bal odayga.
Kulma inaga u dirnay, maasha Allah.
Saasaan jeclahaa ana saak wax lacag ma ula toosin, been ma sheegay saak.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Cabdiqaadir oo 2000 miya mise 200? 200 miya mise waa 2000?
No, 2000 wey, waa 2000, Ibrahim. Anaa arka kor waan ka arkaa, laakiin afkiisaa rabna maanta dhan inuu ka sheego, annaga wax kale maan rabin.
Maasha Allah.
2000, $2000 miya?
Cabdiqaadir waa arkayna, haa, 2000 waaye, haa.
Masiidku waa haya, haa, 2000 waa haya, haa, $2000 haya. Beenta xaaraan waay, ma fahmi.
Maasha Allah.
War ninkani waa
Waxbaa raacsan, waxbaa raacsana, sheeg inta raacsan.
In ba raacsan.
Sii sheegeen waayo odayga in la soo weeraro ka baqayo.
Waxbaa raacsana, sheeg.
Masiidka hadda ugu dambeeyay ii soo dhacay, fahmi.
Maya, massageka haa, waxa weeye 2268 iyo $50 oo taaj oo loo soo wareejinaya hadda.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Iyo coiniska $700 oo anagu atabeeb usoo saaray.
Message-ka hadda kuu soo dhacay waa kan uu Ozil kuu soo diray hadhaaga. Hadda message soo kuma soo dhicin oo hadhaaga?
Masiidka hadda markii maqnayo baa masiid ii soo dhacay, 2000 ah ii soo dhacay, ma fahmaysaa? Masiid baa ii soo dhacay, masiidka akhrinayay iyo gabar kale oo hadda leefka nala saarno, iyadana $100 lacag aa soo dirtay.
boqol Dollar, haa, waa imise ku dar marka ah 2000 iyo
Marmar bashqad feegaa timaadee gudaha maa fadhiisatay 2000 oo feeg ah.
Tabeeba bac buu kusii xidhayaa maskiinka.
Tabeebo aniga fiiriyaa ku iriye.
Ah, adi haddaa fiirisay safe waaye, ma bashqad feeg inuu imaadaan malana odayga soo faraxsan hadhow 200 meesha ugu
Maya, waraha fiiri, waraha fiiri, Cabdiqaadir Jaceylow, Cabdiqaadirow, orod waxaa samaysaa xidig saddex sideedaad laba sideedaad hal xidig binka afargees haraaga to kow dooro, kadib suu ahaa horta xidig laba sideedaad one.
Maya, saddex sideedaad, saddex sideedaad waa saddex sideedaad waa, anaa kuu sheegaya.
No. Okay, saddex sideedaad markaa geshid haraaga fiiri, nagu soo noqo markaas.
Haye.
Total waxay tahay warqad kusoo qoraba.
Telefoonka soo fiica labada lambarba.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Warqad buu kusoo qoraba.
Osla markaa 3000 ba u noqonaysaa macaa.
Saddex ha 2700.
Hormuudkana miyaan lacag loogu dirin mise lama soo qoray hormuudkiisa?
Laakiin kanun baa lagu wada diray, habreer.
U ducaynaa, maasha Allah, aabbaha Soomaaliyeed ee ku dayashada mudan. Waxaad aragteen aabbayaal fara badan oo carruurtooda kaga taga hooyadood markay sidaa noqoto. Absolutely wuu nagu matalaa aabbaha Soomaaliyeed. Shalayba mid baa naloo keenay, aad ogeydeen intuu gabadhiisii xabaalay 14 jirka ahayd, god u qoday oo ku riday, oo markii dambe la yidhi isagiina. Marka Ilaahay khayr ha siiyaa la yidhi. Cabdilqaadir, hore u soco saaxib, nin wanaagsan baad.